بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mar kale, insha Allah, walaalaha dhammaan kasoo qayb galay muxaadaradan qiimaha badan oo ay soo codsadeen dadka mar labaad in loo soo jeediyo oo diyaar inoo leeyahay caawa fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Xaashi xafidahullah, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Haddii aan ku celiyo muxaadarada ciwaankeeda, waxaa weeye "Cish mudma'inan", ku noolaa nolol degan. Taa micnaheedu uu yahay qof walbo annaga naga mida wuxuu rabaa nolol degan inuu ku noolaado. Marka si faahfaahsan ayuu nooga dherjin doonaa sheekheena. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, sheekh.
له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، عش مطمئنا واترك القلق. موضوع محاضرة caawa aan ka hadlayno oo aada maqlayseen habeen dhexdaasa in mowduucan laftiisa aan halkan ka hadalay, waxa weeye waxaad ku noolaataa deganaan, walwalkana iska dhaaf. Mowduucan runtii haddii wax lagu celceliyo, waxaa dhici karta inayna sidii hore ay noqonin. Waxaa kaloo dhici karta dadkii habeenka hore joogay inay tusaalayaal isla tusaalayaashii inay maqlaan hore, laakiin waxaan isku dayayaa, maadaama ay walaaluhu dhaheen muxaadaradii ku celi, inaan sidii isugu talagalo dariiqii aan habeenkii hore inaan raacno insha Allahu tacaala, oo tikraar ay noqoto, un soo celin inay noqoto. Mowduucan mowduuc wuxuu ka tirsanaa aan ku magacaabay alxayaatu tayiba, nolosha wanaagsan, intilaaqan min qowlihi tacaala, annagoo ka ambaqaadayna hadalku Alla yidhi, aayaddii ahayd: qofkii Alla rumeeya, fiiri, man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min, qofkii camal wanaagsan sameeya oo rag iyo dumarba ah, wuxuu raba ha noqday, asagoo mu'min ah, Alla wuxuu leeyahy: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan ballan u qaadnay inaan nolol wanaagsan ku noolayno. Nolosha wanaagsan ugu yaraan dhowr qaybood bay noqon kartaa. Marka qayb ka mid ah nolosha wanaagsan waxaa weeye inuu qofku deganaan ku noolaado iyo walwal iyo kurba la'aan. Waxaan rabnaa marka oo mowduucan uu cilaajinayaa, iyadoo dhici karta waxaad haysata inay yar tahay, iyadoo dhici karta inaada guri weyn deganayn, ooda baabuur qurxoon wadanin, ooda caruur badan lahayn, ooda maal badan lahayn, inaad ku noolaatid nolol degan oo aad ku raaxaysato oo aad ku qanacsan tahay yaan raadinaynaa. Waana midda qof kastoo bini aadama xaqiiqatan uu raadinayo. Waxaan rabaa marka, mowduuc waa dhowr qaybood. Qaybta koowaad mowduuc waxa weeye inaan horta tacriifino waxa qalaqa la yidhaahdo, walwalka waxa la dhaho. Walwal waa maxay? Waxaan kaloo isku dayayaa inaan insha Allahu tacaala aan ka hadallo asbaabaha keena qofku inuu walwalo. Sidiisaba inuu qofku intuu walwalo uu seexan waayo, uu niyadiisu xumaato, qofka uu dhibaatoodo oo uu qofka uu ku dhaco stress ama buufis ama wax lamida, maxaa keena? Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ka hadli doonaa qaybta mowduuca ugu muhiimsan oo ah cilaaju lqalaq, walwalka daawadiisa. Waxaan marka ugu dambeysa aan tirin doonaa qodobo qofka hadduu raaco oo noloshiisa uu ku dabaqo, walwal la'aan insha Allahu tacala uu ku noolaanayo. Waxaad ogaataan, ikhwaani, culimmada mucaasiriinta maanta waxay dhahaan alqalaqu min mucawiqaati sacaada. Qalaqu waa waxa qofka sacaadada ka burburiya, waxa qofka u diida deganaanta oo qofka noloshiisa ugu raaxaysan waayo oo qofka sacaadada dhaafiya. Sacaadadu waa waxa aan inagu u naqaano happiness, qofka inuu happy ahaado noloshiisa. Waxa dhaafiya waxa weeye waa walwalka. Walaa yakaadu axadun laa yucaanii minhu, ma dhici karto inaad aragtid qof aan walwalaynin, ama wuu yar yahayba qof aan walwalaynin. Waxay kaloo dhaheen Walwalka waxa keena waxa weeye, Allah tabaaraka wa tacaala jacala hadihi dunya daara ibtilaa waalaakhirata daara jazaa. Ilahay adduunka wuxuu ka dhigay daar imtixaan ah. Ilahay baa yidhi: laqad khalaqna alinsaana. Ilahay wuxuu yidhi bini aadamka waxaan ka abuuray fi kabad, dhibaato, kadax, mashaqo. Marka walwal qof ku jira. Aakhare Ilaah wuxuu ka dhigay daar aljazaa, daar abaalmarin ah, oo qofka waxaa lagu abaalmariyaa camalkiisii un ee ayada ma jira walwal iyo kurba ma jirto hadduu qofka camal wanaagsan soo shaqaystay. Tacriifka waxaa la yidhahdaa qalaqa. Waxaan rabaa horta inaan kala fahanno saddex shay oo ay dhici karto dadku inay isku khaldaan. Mid waxaa la yidhaahdaa alxusnu, waa murugo. Xusniga waxaa la yidhaahdaa ama murugada, qofka maanta intay wax si ka noqdeen xoogaa murugaysan oo tension ku furan yahay qofka, xoogaa yar kadibna wuu iska dhammaadaa. Haddaad walwalsan tahay oo xoogaa aad murugoonaysid, walwalkaagu uusan walwal gaarin, murugo uu yahay, haddaad niman saaxiibadaa u timaadada xoogaa aad la sheekaysa, wuu iska baxaya. Haddaad wax yar faraxdo, wuu baxaya. Haddaad Qur-aan iyo adkaar akhrisato, wuu baxaya. Haddaad xoogaa naftaada aad entertain garayso oo waxyaaba socialization iyo waxyaaba lamida aad dhex gasho, wuu kaa baxaya. Haddaad xataa nafta maaweeliso, waxaa la yidhahdaa xusni baa la yidhahdaa. Waxaa kale oo jira waxa la yidhahdaa alqalaq. Qalaqu waxaa weeye murugada waxa la yidhaahdo oo intay weynaato isu bedesha inay naftaada damage gaarsiiso oo ay kurbo kugu taagan noqoto. Waana midda aan tacriifin doono. Culimmadu waxay dhaheen markay tacriifinayeen alqalaqu cibaaratun, waxay dhaheen waa cibaaro ama waa kelimad ka imaanaysa can riddati ficlin gayri muxadadatin liljismi tujaaha talabi yastadci dalika. Walwal waxaa la yidhaha ama qalaqa in caqligaaga ayaa jirkaaga wuxuu ka dalbayaa mushkilo haysata inuu xal u keeno. Fiirso, jirkia marka wuxuu isku dayayaa inuu reaction sameeyo. Dhibaataa ku dhacday, waxbaa kula soo gudboonaaday, cunug baa kaa dhintay, shaqa lagaa cayriyey, dukaan baa kaa gubtay, naag baad furtay, wax unbaa kugu dhacay. Markaasaa waxaa ku maskaxdaada waxaa gelaysa in jirkaagu u dhibaataysan yahay. Marka caqligiyaa jirka la hadlayo, wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay xal, solution ah inaad mushkiladan u keentid. Caqligu ilaan waa mashiinka jirkaaga. Jirkiia marka wuxuu soo dirayaa bay culimmadu dhaheen hormoonaat, fayudliqu ljismu hormoonaat difaaciya, hormoonaat difaaci ah buu soo diraya, hormones oo difaaca. Hormoneski markay soo baxaan, asalkeedu ma xuma, waa difaac jirkaaga, oo jirka waxaa difaaca sidiisaba waa hormoneskaas. Laakiin hadday hormoonadaasi ay tirada ka bataan oo ay isdaba maraan oo isku qasmaan, waxaa la yidhaahdaa waxay burburiyaan jirka qarsoon oo la yidhaahdo maa daakhil alinsaan, qofka bini aadamka waxa u qarsoon. Markaasaa qofka waxaa ku dhacaya daqdu dam, waxaa ku dhacaya sonkor, waxaa ku dhacaya qofka amraad alquluub, waxaa ku dhacaya alacsaab. Oo waxaasoo dhan waxa weeye dhiigkar iyo sonkor iyo neerf, qofka inuu noqdo qofka oo neerfo xanuunsan qaba oo jiran oo madax xanuun qaba, in qofka ay ku dhacdo qalbi xanuun, inuu qofku seexan waayo, inuu qofku cuntada cuni waayo, inuu nolosha qof ku raaxaysan waayo, in qofkii oo joogo oo maqan aad aragtid, in qofkii oo iska ilmaynaya aad aragtid, oo wax hayo dhibaato aan aada garanayn. Waxaa la yidhaahdaa middaas, waxaa la yidhahdaa qalaq. Waa qofku wuu isla hadlayaa, walwalayaa, qofku walwalayaa. Wax yar baa dhici karta in qofka nolosha dhan isku qasto intuu walwalo oo fakaro isku dhex yaaco. Masalada saddexaad waxaa weeye oon ka hadlaynay oo walwalka ka mid ah, waxaa la yidhahdaa alka'aaba. Ka'aabada waxaan ku tilmaami karaa waxay dhahaan buufiska ay dadku dhahaan hadda. Intuu qalaqii bato, walwalkii bato, yuu qofkii maskaxdiisiibuu damage garaynaya ama qalbigiisiibuu kontroolayaa. Qofkii marka hadhow isku dhex yaacaya, isla hadlaya. Marka wuxuu gaarayaa depression inuu ku noqdo, oo qofkii waxaa la yidhahdaa marka cuntadiibuu yaraysanayaa, weightkiibuu dhuminayaa, miisaankiisii baa dhacaya, hurdadii baa ku yaraanaysa, noloshii farxaddii o dhan baa ka tegaysa, wuu iska quusanayaa noloshiisa, wuxuu arkayaa inuu baaba'san yahay buu arkayaa. Waxaa la yidhahdaa taasoo kale waa buufis waay.
Dad Soomaada arag waxayo dhibaa ayna jirin oo ku dhahaya dhibaata ay haysata, waxbaa ay haysta, waxbaa ay daba socda. Wiil dhalinyaraha intuu bari dhexaasa ii yimid iyo wuxuu igu sheekho inaan kula hadlaan rabaa. Markaasaa waxaan idhi, haye, waaye, kaale ila hadal. Markaasuu wuxuu yidhi, waa lay daba socdaayoo FBI iyo guruubyo iyo dowladda ay daba socoto oo anaa dhanba waa lay fiirsanayaaye, meeshaan haddaan ku dhex jiro derbiyadan iga dhegaysanayaan, bannaanka ila istaag. Haye waaye, bannaanka istaagayna wada bannaanka markaa istaagnay wuxuu yidhi, shibdhe kaad wax yar wax yar. Gadaal buu kasoo wareegay, masaajidka gadaashiisa uu maray, haddana dhinaca kalu aaday, uu soo fiiriyey. Markaasuu soo noqdo, uu yidhi, haye sheekh, bal hadda waa meesha waa clear, waxba ma joogaan, ila hadal. Qofkaasi wax daba socda iyo wax dhibaaya midna ma jiraan, waa buufis waay, ka'aaba waay. Waa qof intuu qalaqii ka batay markii hore dhibaataa ku dhacday. Ogow, haddaad wareyso qofkaas kale dhibaataa ku dhacday, dhibaatadii baa waxay damage garaysay wixii daakhilka naftiisa ahaa, wuu baaba'ay. Marka isagu isma oga, laakiin wuu jiran yahay qofkaasoo kale. Waxaan rabaa marka caawa midda ugu muhiimsan oo ah waxaan qalaqa ku tilmaanay inaan bal daawo u raadino. Qalaqa sidiisaba, ikhwaani, waa asaga laftiisa waa saddex qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa alqalaq almatluub, waa walwal sharciyan la raba inaad walwasho oo kutusaya qofka inuu caqli leeyahay oo nool yahay oo xayawaanka uu ka duwan yahay. Oo maalan cunug aad dhashay baa dhibaata ku dhacday, waad walwalaysaa, waa bini aadamnimada wey. Waxaa dhici karta in camalkaad samaysay aad ka walwasho, tolo ma lagaa aqbalay mase lagaama aqbalay, way dhici kartaa, waa bini aadam qofku. Waxaa dhici kartaa qofka inuu ka walwalo haddii xoogaa lacag la'aan ku dhacdo, shaqo ma helaysaa mise ma helaysid. Haddii gurigan korkiisa lagu saaro inaad dhacid baad ka baqaysaa, waad walwalaysaa. Bini aadamka o dhan baa saas. Haddii highwayga jirka baabuurtu maraysa dhexdiisa lagu istaajiyo, waad walwalaysaa, waa sida baabuur amuu ku dila. Marka taasoo kale waxaa leeyahay waa alqalaq almatluub, waa iska caadi wey. Mid waxaa la yidhaahdaa alqalaq almaqbuul, waa mid aan caadi ahayn, laakiin hadduu qofku sameeyo la iska aqbali karo, waxaa dhihi karaa waa iska okay waay, qofkaan ma jirana. Oo maalan dad waxaa jira haddii dagaal dhaco wuxuu ka baqayaa dagaalkaas inuu saameeyo. Marka wuu fakeraya, wuxuu leeyahay meeshan amni ma aha, safe ma aha, waa inaan ka carar. Waxaa dhici karta haddaad maqashid dad safray oo cunugaaga ku jiro ay safraan, inuu qofku walwalo oo isdhaho ama cunuga wax ku dhacaan ama isaan noqotaa. Waxaa dhici karta isagoo shaqo haysta inuu ka walwalo shaqadii ama lagaa cayriyaa oo wax kugu dhacaan. Taasoo kale waa iska maqbuul, bini aadamku way sameeyaan. Laakiin hadday bataan labadaasba oo ay isbiirbiirsadaan, waxay isu bedelaan waxaa la yihahdaa alqalaq almarfuud, waa mid la rabo inaad markaa joojiso, daawo u raadiso. Waxa weeye markay wixii inta isbataan ay cuqdo iyo jiro kugu noqdaan, markaas waxaad u baahan tahay inaad isdaaweysid. Waxaan rabaa marka intaana daawada u gudbin oo mowduuca qaybta ugu dheeraan doonta ah uguna muhiimsan, inaan wax yar ka hadlo asbaabaha walwalka keena. Dad badan oo waxaa dhici karta inay meesha fadhiyaan walwalsan, laakiin waxaan idin weydiinayaa, qof kasta oo naga mid a hadduu qof ma yaqaanaa qofku waxa uu la walwalayo? Xalay nin sariirta intuu tegay 3 saacadood hurda ka imaan weyday oo fakarayay oo walwal kurba ku taagnayd, oo waxaa dhici karta inuu jiro kurbadaas waxaa sababay wax sabab ahoo jira. Waxaan rabaa marka asbaabta dadka walwalka u keenta waa dhowr qaybood. Kow waxaa ka mid a anta qaliqun liannaka iktasabta nascata alqalbi min caa'ilatika. Waxaa dhici karta walwalka inay kuu keentayba waa wax waraathi ahoo dadkaaga aad ka dhaxashay. Waxaad arki jirta hooyadaayoo oohin badan, hooyadaayoo calaacal badan, hooyadaayoo fakaraysa. Marka adigii waxaa dhici karta inaad noloshiiba u aragto inay walwal iyo calaacal iyo tahay, inay noocaa tahay inaad u fahantid. Haddii cunugu uu arka aabbihii oo baabuur wada, oo baabuurka markuu wadaya ninka uu ka baqayo baabuurka oo walwalayo oo kurbaysan yahay, oo baabuurka uu challenge la samaynayo, oo u arkaba baabuurka la kaxeeya inuu mushkilad yahay, cunugii waxaa ka dhaadhacaysa baabuur la kaxeeyaba inay mushkilad tahay, wuu dhaxlaya markaa dhow. U fiirsada, hadduu cunugu arko markuu yar yahay, hadduu cunugu ooyo oo wax la siiyo, oo uu markuu xoogaa wax waayo uu walwal isku rido oo fakero, oo markaa soo fakero maxaa kugu dhacay, waxbaa kaa maqan, oo wax la siiyo, markuu weynaado mar walba oo wax waayo sidii buu samaynaya.
Hadda nimankaan fiiri, soo ma jira niman markay guriga soo galaan oo xoogaa wax waayaan buufis isku rido, isxanaajiyo, afka tuura? Markuu yaraabu arki jira asagoo markuu isxanaajiyo wax la siiyo, laakiin caqligiisa asagu ma oga. Caqligaa u sheegaya, wuxuu leeyahay, "Adiga this is the only way ood wax ku heli kartid," buu leeyahay. Marka walidaalika nin muslimaha wuxuu yidhi oo ka sheekeynayay wadamada muslimiinta, wuxuu yidhi, "Tarbiyada caruurteena aan ku tarbiyeynayna ee khaldan waxay keentay," wuxuu yidhi, "shirarka UN intaan ka qayb galaa, wadamada muslimiinta markay proposal soo gudbiyaan," buu yidhi, "si proposalkaas loo aqbalo madaxweynahooda wuxuu raacin buu oohin buu raacin. Wadamada kale male saas." Wuxuu yidhi raganimo iyo kuwa kale awood bay sheeganayaan, wuu ooyayaa kan. Qaar baa, wuxuu yidhi, dhulka galgalanaya, dhulka isku rafinaya. Wuxuu yidhi markuu yaraa yuu intuu saas sameeyaa wax la siin jiray. Marka wuxuu haystaaba ilaa dariiqa uu maro inuusan wax helayn. Waxaa la yidhahdaa midaas oo kale waa cunug waraathi oo dhaxaltooye ah weeye. Waxaa adugu marka iska fiirisaa walwalkan iyo kurbadan kugu taagan iyo baqdintan. Waxaa dhici karta inay dhaxaltooye tahay oo aad reerkaaga ka baratay ooda is ogeyn baa dhici karta. Ma fiirsada masaladaas. Masalada labaad, anta qaliqun liannaka min nawci shakhsiyati A. Waxaa la yidhahdaa waxaa jirta laba qof oo isku mid noqon kara. Midna waxaa la yidhahdaa ashakhsiya alkamaaliya, midna waxaa la yidhahdaa personality A. Personality A-ga waxa weeye qof waxaa jira jecel wax kasta oo uu qabanayo inay perfect ahaadaan. Hadday wax yar isdaba maraanna wuu jiranaya, isla hadlaya. Dadkaasaa jira. Walidaalika waxaan aragnay wadankan Soomaalida, arag caruur badan oo iskuulka say u dadaalayeen, hal maada intay ama C ama D ama F keenaan waalanaya oo leeyahay ama meel buu iska tuuray ama wuu isdilay ama cunuga wuu jiraday. Personalityga qofkaasa waxay ahayd A+. Hadduusan noqonin waxbaa ka khaldan. U fiirsada, waxaa lagu gartaa dadka shakhsiyadaas leh, waxaa la yidhahdaa mar walba dadka kale ayuu challenge kula jiraa, challenge aan waxba ka jirin. Fiir, hooyooyinka qaar baa saasa, waxay ku jiraan tartan: "Heblaahay baabuurkay wadata ma aragteen? Heblaahay gurigay degan tahay ma aragteen? Dahyada u xiran ma aragteen?" Haa, saa. Waxaa kaloo dadka lagu gartaa wax kasta way ka badbadiyaan, ka badbadinayaan. Waxaa dhici karta markay dad iyo ay isu imaanayaan inay maantana guriga clean garayso, inay cuntada ay isku dhibto, rafaad. Qofku inuu isku dayo inuu noqdo perfect wax walba. Wax yar haddii qof criticize gareeyana qofkaasi wuu dhaawacmaya. Ma fiirsada, hadduu qof dhaho waxbaa si kaa noqday ama saan ma ahayn, wuu isku dhex yaacaya. Waa dad aan qaadan karin waxa, waa dadka marka walwalka badan. Walidaalika habeenka dhawaad waxaan weydiinayay ragga, dad maaragteen la yidhahdo waa careless, waxba ayna dhibin, wax walba way isku toosan yihiin? Maaragteen dad saas waa iska soo kacaa, wuu iska xamaashaa, wax ma dhibaan. Haddii shaqada laga fire gareeyo wuu iska qoslaa, mid kalu raadsan. Haddii uu wax ku dhacaan waxaa le, "War ninkan waxbaba kama khaldana." Wuxuu ku leeyahay aniga warheed dada, wuxuu ku leeyahay, "War Ilaahay baa qadaray, waxaan waa wax walba, aniga waa daadiyey, waa aqaanaa waxaan, khalaas, tan haddaan waa mid kale helaya." Waa dadkaasoo kale, waa dadka nolosha inta badan aan welwelka badnayn. Ma dhahayo waa dadka nolosha ku najaxa, laakiin ma welwel badna, sababta wax ma dhibaan baa la dhahaa. Qofka wax kasta dhibaanna hadday wax yar ku dhacaan galabkii dhafoorkiisaad ka garanaysaa. Waa personalityga kala duwan. Waxaa kaloo lagu gartaa dadka noocaasa daa'iman yajri waraa'a axlaam غayr xaqiiqiya. Mar walba wuxuu daba ordayaa waxyaabo iska dhalanteed oon reality ahayn oo dadka indhahoodu rabaa inuu qanciyo. Waa dadka statusku ku badan yahay inta badan. See lagu dhihi, dadku maxay kaa sheegi doonaan, dadku maxay ku dhihi doonaan? Haddaan dadku la joogina camalka ma qabanayo. Dadka personalityga leh inta badan waxaa la yidhaahdaa waa dadka uu dhibo khalad inay galaan. Way ku adagtahay ilaa waad khaldan tahay, ma qaataba. Haddaad waa khaldan tahay wuu kula dagaalaya. Dadkaas waxaa la yidhahdaa welwelku uu ku badan yahay, sababtoo personalitygooda noocaasa. Waxaa kaloo jirta qayb saddexaad oo dadka la yidhaahdo anta qaliqun liannaka tashcuru daa'iman alkhawfa min almustaqbal. Masale muhiima waay. Qof waxaa jira mar walba yashcur alkhawf watashaa'um, wuu baqaya, mustaqbalku ka baqaya, wax walba wuu baasaysanayaa, wax aan jirin buu sawiranayaa. Waa dadka la yidhaahdo markii uu wax ka fakaro aswa ixtimaal, natiijada ugu kharaar buu meesha soo dhiganaya markuu wax ka fakaro. Marka weligii ma hormaro, walwal buu ku jiraa. Haddii maalan tusaale idin siinayaa, hadday calooshu xanuunto wuxuu u haystaa inayba kansar tahay oo boog caloosha kaga taalo.
Hadduu qufaco waa TB isaga agtiis. Hadduu madaxu xanuuno, tumor baa ku taalla, buraa ku taalla. Wax yar uu aaminaya, wuxuu leeyahay niyo saas ah. Waxaan ka sheekeynayay nin jamaacada kuwa gruupka noocaasa oo aan saaxiibaan jiray, waa nin wadaad oo sheekha ayaa wuxuu waa nin aad wax walba wuxuu ka qabaa shaki. Marka dhalinyarada intay barteen way u imaanayaan shah markii uu cabo makhaayadaha, way fiirinayaan. Markaase waxay leeyihiin, "Sheekh, shaha aad cabaysay markuu 2 beri ma seexanin. Hameen dhaweyd waxay isiiyeen shaah balaayo oo show 3 beri kildhi ku jiray oo asaga dhanba madoobaaday. Marka halkaasaa nabar baa igu taagan, gaas baa halkaa i taagan, balaayo idinku dhacday." Makhaayaddu maanta dhan habaaraya. Marka waa dadkaasaa jira, dadka tashaa'umka noocaas oo mustaqbalka ka baxa, ka baqa. Waxaa dhacday waxyaabaha yaab kale, hooyo hooyooyinka ka mida ayaa sheekh bay soo wacday. Marka waxay tiri, "Sheekhow, walwal baan la seexan waayey, habeenadii lasoo dhaafay ma seexanin." Sheekha wuxuu, "Maxaa kugu dhacay?" Markaase waxay tiri, "Gabar baan dhalay oo waxaa hadda waaqica ka buuxda haddaad gabar ay qaangaarto, markay gabadhu 17, 18 gaadho, gabdhihii lama guursanayo, haddii la guursadana waa lagu soo furi. Marka waxaan ka walwalaa gabadhaan dhalay markay weynaato amay guur weydaa, hadday guursato amaa lasoo furaa." Sheekha wuxuu yidhi, "Ma 7 beri cunug aan gaarin baad walwalkiisa la seexan weydee markuu gaaro 17 ama 18?" Waxaa la yidhaha alkhawf watashaa'um min almustaqbal. La yidhaha mustaqbalka qof un baqaay. Dad ba hadda haddaa dhahdid Soomaaliya u guur, balaayaa ku dhacay soo aaminsan yahay. Wuxuu ku dhahayaa, "Maya, waa la isdilaa, waa la isdhacaa, saasaa la yeelaa, balaaya." Maraykanka markuu imaanayo, dadba maantana waxay ka sheekan jireen Soomaalidan arag, Maraykanka ciyaalka way ku hallaabeen, dumarka ragga way xireen. Ninka noocaasa inta badan waxaa jirta asagoo xaaska xirtay ama carruurtii ka hallaabeen. Wallahi dad saasaa naqaanaa. Maxaa adiga tashaa'umkan mustaqbalka iyo cabsidan ku geliyey? Ilaahayba mustaqbalkuuma dirin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha keena walwalka الشخص الذي دائما يريد الاعتراف والتقدير. Dadka jecel mar walba in compliments la siiyo, in la ammaanay jecel yihiin, in la qadariyay jecel yihiin, in shakhsiyadooda dadku ictiraafaan bay jecel yihiin. Walidaalika dadka noocaasa waxay isku mashquuliyaan si indirect ah. Maanta dhan wuxuu dirayaa messages uu dadka leeyahay, seen u muuqdaa, seed ii malaynaysaan, maxaad iga aragtaan, isku mashquulinaya. Marka cuqdad buu qabaaba, cuqdad buu qabaa. Hebel ima jecla, maxaa dhacay? Markuu islaamaayo xoogaa salaantiisu ma dirana. Hebel ima jecla, maalin maa shaqo u qabtay oo thank you ima dhihin. Hebel ima jecla, aniga odaygii ciddaan ahay oo hebel markii uu guursanaya ima soo wicin. Isagoo mar walba wuxuu rabaa inuu ahaado frontiga. Dadkaas way walwalaan, sababtoo ah mar walba waxay naftiisu u sheegaysaa inaan la ixtiraamaynin oon la qadarinaynin oo wax ka maqan yihiin. Haddaad marka shakhsiyadda noocaasa tahay ood maanta oo dhan attention raadinaysid, ogow waa walwal baad badan baa kuu dambayn doona. Waxaa kale oo ka mid ah dadka walwalka badan dad la yidhaahdo, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay la yaabaan oo ay dhahaan, oo maxaa xaggee masaladaas ka timid? Dad ay dhici karta naqsi ghadaa inay qabaan. Waxaa dhici karta vitaminiska qaarkood inay kugu yaryihiin ood is ogeyn. Waxay culimmadu dhaheen fitamiinaadka la yidhaahdo vitamin B complex la yidhaahdo, B complex, vitamin B-ga qofka uu ku yaryahay, waxay dhaheen walwal badan buu qabaa, jirkiisuna difaac ma leh. Sababta hore waxaan usoo sheegnay walwalka waxa keenaba waa difaaca jirka oo badan. Haddii marka difaacii jirka uu si khaldan u isticmaalo oo khaldamo oo uusan intii la rabay awooddii la rabay lahayn, waa isku dhex yaacaysaa. Haddii marka difaacaaga jirka uu liito, hormones badanna jirkaaga ay ka yimaadaan, waxay dhaheen qofkaasi awooddiisaa yaraanaysa, marka tabartiisaa yar, isagoo isma oga, laakiin walwalkaa ku badanaya. Ikhwaani, waxaa ka mid a dadka walwalka badan oo aan rabaa anoo masaladaan rabaa inaan markaba ka baxo, xaadiso ama dhibaato kugu dhacday oo taariikhi ah oo maalin kugu dhacday yaa dhici karta walwal inay kugu reebto oo walwalkaasi weligaa uusan kaa harin. Maalan waxaa ka mid noqon karta qof baa wuxuu seexday meel mugdi ah, marka waxbaa ku qayliyey, wuu naxay habeenkii hurdada. Wuxuu iska dhaadhicinayaa meelaha mugdiga in laga baqo. Waa aragteen carruurta qaar waxaa jira aan seexan karin ilaa nal ay shitaan. Soo ma arag? Waxbaa si ka noqday maalin waxbuu arkay. Waxaa dhici karta adoo faraxsan oo caadi ah oo nolosha isugu kaa toosan tahay subaxii inaad soo baxdo, sababtoo adduunku waa adduun imtixaan oo wax iska kaa dabamaraan.
Oo majmuuc min almushkilaat ay kugu dhacdo. Maalan, tusaalahan aan soo qaadan kara waxaa weeye waalidiinta waalid ka mid ah. Haddaad waalid tahay, adoo waa bariistay oo ciyaalkaaga iskuul u dirtay, yaa waxaa dhici karta in cunug ciyaalkaaga ka mida lagu soo waco, dhaha mushkilu baa tahay, saan baa tahay, cunugaaga ma la shaqaysid, cunugaaga wax ma bartid. Waa dhibaato. Adoo marka tensionkii kugu furan yahay oo xanaaqsan baa dhici karta inaad ka baxdid dugsiga. Baabuurka markaa u tagtay, baabuurkaa kuu kici waayaya. Waxaa dhici karta inaad 10 minute la rafato. Waxaad raadsataa baabuurka qof kuu kiciya, tallaal raadso, baabuurkii aad kicisay. Shaqaad aaday, shaqaad ku ordaysaa. Shaqadii markaad tagtay yaad adoo late abaad tagtay, waa lagu canaantay, waa soo daahda shaqada, maalin walba waa daahdaa, saan baa tahay. War projectigii laguu diray keen, wixii aad project aad samaynaysa. Waxaa dhici karta waa soo ilowday, ileen hirhirir baad kusoo baxday, shaqadigaa lagaa soo fire gareeyey. Waalidkaas see buu dareemayaa? Mushkila carruurta ka qabsatay, baabuurka mushkila ka qabsatay, shaqadii waa laga soo fire gareeyey. See buu dareemayaa? Dadka qaarka wuu isla hadlayaa markaba, wuxuu ku leeyahay, "Why aniga? Why me? Aniga maxay waxaan igu dhacayaan?" Dad baa ku dhahay, "Shaqadan taga waa laga fire garayn, iskuulka si kasta haddaan u dadaalo ee ma keenaayo, weligii Qur-aanka ma xifdin karo, ciyaalkii waan ku rafaaday, anuu intaa ku dadaalaya suuqay iga galayaan, dadka kalena u fiican, why aniga, why aniga?" Waxaa la rabaa qofku markuu darajadaa gaaro, waxaa la maskaxdiisa waxay samaynaysaa wax la negative programming, inay negative isku programmayso. Waxaad aaminsan tahay noloshaada inay negative tahay iyadoo dhanba, wax kastaba waxaa ka hor imaanaya negative waxa. Laakiin haddaad positive programming aad samaysid oo tidhaahdid, "Waa yowmu min alayaam, fiiri intaas oo wax buu Ilaahay kuu soo galay, mustaqbalkaaguna wuu dheer yahay, ka gudub nolosha, wax kala tabco, waad ka gudbaysaa." Qofka hadduu saa sameeyo, macallin macallimiinta ka mid ah wuxuu iiga sheekeeyey maalin lexdaasa, wuxuu yidhi, "Waxaan arkay," buu yidhi, "waddan wadamada ka mid ahon tegey, nin baa wadamadan wuxuu la yimid saddex cunug. Saddexdii cunugba suuqay ka galeen, way ka hallaabeen. Waa nin aad u adag, laakiin Ilaahay baa qadaray." Wuxuu yidhi ninka noloshiisii buu bedelay, meel buu tegey, masaajid buu dhisay, masaajidkiibuu dugsi weyn ka ag dhisay. Nin maalqabeen ha lacag leh. Dugsigiibaa dad ka buuxsameen, gabar yaroo dugsi dhiganaysay buu guursaday. Wuxuu waxaan soo arkay buu ninkoo shan wiil oo xufaad ah haysta oo masaajidkii iyo dugsigiina maamula waan soo arkay, oo nolosha say isugu dhacsantay aad yaabaysa. Fiir qofkaas dhibaataa ku dhacday. Haddii ka waran dhibaatadii uu buufis isku ridi lahaa, waalan lahaa. Markiiba noloshiisii wuu bedelay, dhinac positive uu aaday, nolosha way u kala kacday. Hadda fiir si u faraxsan yahay iyo siduu u degan yahay, waa yaabaysaa. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ku dadaalo hadday dhibaato kasta adduunku ku keeno inuusan negative programming isku samayn. Waxaan kusoo gudbayaa hal su-aala inaan idin weydiiyo intaan mawduuca kala aadin. Qof walo oo naga mid ah, walwalka maanta ku haysta maxaa cause garaynaya oo keenaya? Hal mar daqiiqadtaa dib usoo noqotaan, bal isweydiiya. Ma waxaa keenaysa waxaan waa wax heredity hodan ogeyn oo inaad walwashaba reerkaagaad caado u lahaa oo waa beenbeenba walwalkaaga iyo buufiska ku haya? Ma waxaad aaminsan tahay inaad waxba ay kaa khaldami karin oo laba qodob isdaba martay baa caawa aad la seexan weyday? Fiirso. Ma waxaad aaminsan tahay in dhibaato kugu dhacday oo adag oo dadka kaleba aan ku dhicin inay adiga kugu dhacday oo walwalka ay kugu keentay? Bal fiirso. Ma waxaad aaminsan tahay mustaqbalkii aad ka baqaysaa oo mar walba mustaqbalkaaga baad ka baqaysaa oo walwal baad la seexan laadahay? Mase maadigaagii baad mar walba ku dul ooyeysaa, wax tegay baa walwalka kugu reebay? Intaas mid waay. Marka aduu dib isugu noqo, bal intaad xoogaa isku samaysid taxliil, isa soo saar meesha walwalku ka haysto. Waxaan u gudbayaa mowduuca qaybta ugu muhiimsan oo ah cilaaju lqalaq. Wa xaqiiqatan qofka haddii uu daawooyinkan rabbaaniga ah uu raaco, wuxuu ku noolaan doonaa stress free, isagoo ah qof isagoo wax stress aan qabin oo walwalaynin oo noloshiisa raaxaysan ayuu qofku arkaya. Walwalku inuu mushkilo yahay waxaa daliil ah xadiidka Nabiga sal Allah alay wasalam la yiri, kaana yaquulu fii sabaaxihi wa masaa'ihi, "Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxusn." Subax iyo galaba Nabigu wuxuu dhihi jiray, "Allow waxaan kaa magan galay murugo iyo walwal, Ilaahu labadaasaan kaa magan galay." Fiir, wuxuu Nabigu Ilaahay weydiisanayaa nolol degan. U fiirsada. Marka waa mushkilo jirta.
Subax iyo galabba in Ilaah laga magan galo. Daawooyinka ugu waaweyn oo aniga waxaan ku magacaabaa kiniiniyo, kiniin rabbaani ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisu sal Allah alay wasalam ay noo soo qoreen, noo prescribe gareeyeen, haddaan qaadanana xaqiiqatan nolosheena aan ku degayno. Daawada ugu horeysa oo haddana ugu fudud, haddana ugu adag qofka Alla uusan u fududaynin, waxaa weeye asalaa. Dhalinyarada markaad dhahday asalaa, maadaama salaadeenu wax iska tradition ay noqotay, waxaa dhici karta inay dhahaan wax weyn baan sugaynay, wadaadku ma salaadiibu hadda noo sheegaya, ma noo sheegaya? Ikhwaani, salaada aan tukanayno waa cajiib. Qur-aanka sir baa ku jirta. Waxaad arkaysaa Allah tabaaraka wa tacaala markuu salaada ka hadlaayo inuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Qofka iimaan lahow, salaada iyo sabirka kaalmayso. Oo waan garanay sabirka markii mushkila kugu dhacda inaad sabirto, oo waa daawo sabirku yahay. Salaada maxay tahay waxa ku jira oo lee kaalmayso? Salaadda waa daawo. Qofkii mushkila ku dhacdo, salaadda waa daawo. Walidaalika wuxuu yihi ninkii qaadiga ahaa oo aan ka sheekeynayay, Qaadi Jaasim Mutawac, ee muxaadarada ka qayb galay, wuxuu yihi muxaadaraan ka qayb galay, waa seminaar wey, nin samaynayo seminaar samaynayo oo professor aan Muslim ahayn oo gaala, professor gaala wey, Maraykan, American. Wuxuu ka sheekeynayaa ataqallub cala alqalaq, sida qalaqa iyo walwalka looga qaalib noqdo oo loo tirtiro. Markaasuu wuxuu yidhi: yaxtaaju alinsaanu kay yataqallab cala alqalaqi ilaa ixdaa halaatin. Wuxuu yidhi saddex midkood buu qofka u baahan yahay. Fiiri, wuxuu yidhi midda koobaad waxaa weeye alriyaada tujhidu alinsaana wa tubcidu alqalaqa canhu. Intay qofka daaliso bay walwalka ka qaadaa riyaadada. Riyaadada waxaa weeye waa exerciseka wey, waa jimicsiga wey. Qofka ordaaya, wax samaynaya, shaqo adag haya. Habeenka hore su-aal baan idin weydiinaya, waxaan dhahayay: ma jiraa qof maanta dhan intuu beer falayo markuu habeenkii guriga tagay walwal la seexan waayay? Nin odayaasha ka mid ahaa intuu muxaadara kadib yimid buu wuxuu yidhi: anaa beeraley ahaan jiray buu yidhi. Wallaahi xataa inaad walwasho iska daayay, hadalkaa ku dhibaya, hadalkaa ku dhibaya. Run baa sheegtay sheekh, waa run. Waxay dhaheen geelaydu inta badan way war badan yihiin, beeralayduna ma hadlaan. Maxaa keeni baa? Waa shaqada culayskeeda. Maantana beer buu qodaya, haddaad tidhaahdid Maxamedow, buu ku leeyahay, xataa ma kula hadlaayo. Sababta waa nin shaqo adag hayo, wax qodaya wey. Habeenkii meel buu ku dhacaya qalaf. Ninkii geela maanta oo dhan waraabinaya, hadduu ceelka karkaarkiisa ama ceelka dhinaciisa haddii hurda uu waktiga uu geela dhammeeyo oo uu dhagax barkada uu seexanaya. Waa maxay? Waa qof daalan. Haddaad marka exercise samaysay iyo jimicsi waxyaaba la mid ah, qofku wuu daalayaa, jirkiisu naftiisuna way degaysaa. U fiirsada masaladaas. Walidaalika gaaladan subxii aalisayda wada yaacaya fagaxda, qof ordaya, mid ay wadato jirka ordaysa, jiimamku waa buuxaan 6 in the morning. Waxaa keenaya qof walba stress buu la dagaalamaya. Fiir, xataa waxay ku dhahayaan qofka exercise-ka sameeya discipline bay bartaa, discipline noloshiisa dhan way hagaagaysaa bay ku dhahayaan. Waqti uu kaco, waqti uu seexdo, wax jirkiisa wax uu qabanayo, xataa waxyaabo badan bay baraysaa. Marka waa koo waay, midda koo waa riyaado. Midda labaad wuxuu yidhi alistirkhaa. Masaladaas baroobeeya. Istirkhaa waxa weeye waxa la yidhaha atanwiim. Tanwiimka waa relaxation, inuu qofku sameeyo. Hadda meditation bay dhahaan, meditation bugaag badan baa arkaysaa ka hadlaya. Qofku inuu intuu jiifsado, si isagoo hurda meel xoogaa naacim ahoo degan uu jiifsado, iskala bixiyo oo maskaxdiisa uu humuumta adduunka dhan ka xiro, inuu jiifsado saas uu u relax gareeyo muddo 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa ah intay noqon karto. Ayagu waxay ku dhahayaan inuu qofku breathing sameeyo, neefsado, neef inuu sameeyo, neefta xoogaa uu celiyo, uu neefsado oo mana hurdo, maskaxdiisana wuxuu inuu hurdaysiinaya camal. Qofku hurdaa camal, isagoo fresh uu soo kacaya 5 daqiiqo. Waxaa la yidhahaa istirkhaa. Masalada saddexaad wuxuu yahay annawm alcamiiq, hurdo dheer qofku inuu seexdo. Walidaalika qofka isla hadalka ama depressionka qaba hadduu tago isbitaal, dhakhtarku muxuu u qorayaa? Kiniini hurdo, soo ma? Waxaa rabaa intuu seexdo maskaxdu inay degto. Wuxuu iyadana waa daawo. Ninkii wuxuu yihi marka waraabicatun, Wahiya cinda almuslimiina faqad. Mid afraad baa jiro oo muslimiinta keliya haysta, qof kale ma haysto. Wahiya alkhushuucu fii salaatihim, waa salaada oo lagu khushuuco. Waa gaal qofka saa dhahay. Wallaahi ikhwaani, hadday dhakhaatiirta gaaladu maanta ogaan lahaayeen fawaa'idda salaada ku jirta, dadka buufiska qaba salaad bay u qori lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen tuko, way dhihi lahaayeen. Waa cajiib waay. Waxaa rumaynaya hadalku Alla yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta liibaanay. Mu'minka liibaanay waa kee? Waa kuwa salaada ku khushuuca. Fiiri, kuwa salaada ma aha tukada keliya ma, waa kuwa salaada ku khushuuca. Liibaantu waa maxay? Falaax waa maxay? Falaaxa waxaa la yidhaahdaa annajaatu min almarhuub waalxusuulu bilmarghuub. Wax kasta ood ka baqaysin inaad ka badbaado, wax kasta ood jeceshahay inaad hesho. Waa labadaas ma waxaan raadinaynaba, in wax kastoo dhib oo naga haraan oo na taabanin dhibaato dhanba oon safe ahaano, wax kasta oo rabnana inaan helno. Labadaas waaye. Labadaa yaa hela? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaada ku khushuuca. Walidaalika cajab male Nabigu sal alla alay wasalam inuu dhihi jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaaloo noogu raaxee. Bilaal, Allahu akbar, Allahu akbar marka la dhaho ayaa waxaa la yidhi saxaabada nebiga markuu nebigu dhintay sal alla alay wasalam bay Bilaal u yimaadeen. Bilaal marka Madiina wuu ka cararay markuu nebigu dhintay. Abubakar buu u yimid, wuxuu Abubakar ii idan inaan hijroodo. Abubakar baa wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaad ii aadaantood ila joogto. Wuxuu yidhi: maya Abubakar, waxaan rabaa inaan tago, Madiina ma joogi kara nebiga kadib sal alla alay wasalam. Abubakar baa ku adkeeyey, wuxuu Abubakar haddaad ii xoraysay inaad i isticmaashana waa kula joogaya, haddaad Ilaahay dartii ii xoraysayna ifasax. Kasoo Ilahay dartii aan kuu xoreeya iska bax. Abubakar isagoo aad u dhibsanaya wuu tegey. Munaasabad marka waxaa dhacday waqtiga Cumar ibn Khataab, intay saxaabadu isu yimaadeen ayaa waxay dhaheen: Bilaalow noo aadaan. Wuxuu yidhi: waxaan go'aansaday nebiga kadib inaanan qofna u aadaamin. Waxay dhaheen: maya, bal maanta uu noo aadaan. Waxay dhaheen dadkii joogay markuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, ayaa dadkii ilmadii ka dhamaatay. Dadka dhan waxaa la arkay ilma ka qubanayso. Kelimadan waa power waay, awood waay. Walidaalika qofka mu'minka waa aadaankiiba markuu maqlo Allahu akbar, Allahu akbar, markuu tagto Allahu akbar dhaho, humuumu dunya kullahaa yajcaluha waraa'ahu, gadaashuu iska marinaya. Waa qofka salaada ku khushuucaya waay. Laakiin haddaa salaada waxaad tukatay aadan ogeyn oo meelaa u socotay aadan ogeyn oo iska xiranaysid, oo ninkii dhallinyarada ahaa oo yidhi, sheekh baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi dhallinyarada maanta joogta salaadaan tukano, salaadaan tujiyey buu yidhi. Marka qur-aankan akhrinaya buu yidhi gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Dadka yidhi aamiin. Nin dhalinyaro wuxuu igu aadan ilaan aamiintan wuu maqan yahay ninkan. Markaasaa waxaan akhriyay buu suuratu shura, suuratu shucaraa baan akhriyay. Markaasaa waxaan inuu yidhi waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Suyi aamiin. Wuxuu maqlay un daaliin, aamiin. Innaga hadtaasaan nahay daaliin wala daaliintay dhegeysaan dadku iyo asalaamu calaykum. Inta kale uu iska socda, iska foorarsan. Waxaa arkaysaa mid soma arag, mid fadhiya oo faatixada akhrinaya, mid taagan oo akhrinaya, atixiyaad akhrinaya, meeshu maraayo ma ogaba, iska socdaa, iska socdaa. Marka waxay dhaheen nin baa wuxuu yidhi sheekh buu intuu yimid buu wuxuu yidhi: sheekhow, adiga maanta salaadda waad gaabisay, waxbaa kaa khaldamay, salaadda qaar baa maqan, laba ragcadood baa maqan. Sheekhay marka wuxuu yidhi: see ka ogaatay? Oo ninkan waa nin khushuucsan oo fiican, see ka ogaatay? Si sheekhow, beer baan leeyahay, markaa salaada gashid baan beerta aadi jiray. Marka halkaanaa ka baxaa, beertii aan tagaa, addoommadii aan kala amraa, wixii la gooyey oo maanta soo go-aan soo qaadaa, albaabkan ka soo baxaa, markaan guriga kusoo noqdo yaa salaada ka bixi jirtay. Maanta beerta albaabkeediiba anoo gaarin baad ka baxday. Marka haaf baa maqan, haaf shaqadii haaf baa dhiman. Qofka saasa salaad buu tukaday ikhwaani. Innagana isfiiriya. Wallaahi waxaan arkay salaad aan tujiyey, salaamu calaykum waraxmatullah markaan idhi, safka hore oday fadhiya meel turub ah masaajidka agtiisa ahayd, masaajidkaan tujinayo, oday safka hore ku tukaday anoo salaantii labaad inuu sameeye ku shakisan. Markaan asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah oo soo jeesanayay, ninku xigay gacanta ku dhegay. So hebel baan kaga soo tegay, yaad kaga soo tagtay oo watay gacantii yaad kaga soo tagtay? Waxaan is iri ninka hadda subxaan Allah xataa muusan dhihin. Ninkaasi salaada dhan wuxuu ka fakarayay baa dhici karta turubkii ka fakaraya salaada dhan. Waxaa dhici karta wax aad u yar buu shaydaanka kuu qurxin.
Marba gees buu kaa soo gelin, wuu kaa soo gelin. Markaa salaada ka baxdidna wixii uu kaa tegey maba ogid waxaad ka fikeraysa. Marka waxaan noqonnay nimankii qayili jiray oo kale. Say wey salaadeenu, salaada waxaan ku qayilnaa, waa fakaraa, waa safaraa, guryaan dhisnaa, hawlaan kala amaraa. Marka laga baxaan meel cidlaan fadhina. Waxaa la rabaa salaada salaad ma aha. Haddaad rabto salaadaadu inay ku anfacdo, ku khushuuc. Masaladaas masalo muhiima waay, ku khushuuc. Khushuucda xataa haddaad on and off tahay, dadka markay xoogaa baxdaba soo celinayo, soo celinayo, xataa way fiican yihiin. Laakiin waxaa la rabaa inaad khushuucdo ood og tahay imaamkana wuxuu akhrinayo. Walidaalika ikhwaani, wallaahi ma garanaya farqiga u dhexeeya maanta markaad taagan tahay oo aad gurigaaga kilin garaynayso, mar waad foorarsataa, mar waad soo kacdaa. Macno may ku samaynaysaa? Maya. Haddaad khushuuc lahayn oo salaaddii aad foorarso soo kacda, macno kuma samaynayso. Laakiin hadduu qalbigii joogo ood khushuucsan tahay oo salaaddii ay ku murugo gelinayso, ood ooyeyso, ood la socoto waxa la akhrinayo, waad khushuucaysaa. Marka masaladaa fiiriya, salaadu waa dawo marka lagu khushuuco keliya. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi markii salaada nabiga waxaa la idaa axzabahu amrun salla, way dhamaatay khalaas. Hadday shay murugo gasho nabiga, wax hadday ku istaagaan wuu tukan jiray. Bimujarad uu tukado khalaas, way dhamaatay. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Masaladaas masalo muhiima waaye salaada. Masalada labaad oo daawada labaada ama kiniiniga labaad, haddaad kiniiniga salaada aad laqday, kiniiniga labaad waxaa weeye adducaa. Waxay culimmadu dhaheen min acdami maa yanfacu maca albalaa waalqalaqi khaasatan adducaa. Waxa marka qofka mushkila ku dhacdo, walwal uu ku dhaco ama dhib kasta oo qofka ku dhaco, wax ka daawo badan ma jiro duco, khaasatan marka qofku walwalayo. Qof walwal hayo wax duco uga faa'iido badan ma jiro. Qur'aanku siyaabo kala duwan buu Ilaahay noo amrayaa. Waxaad arkaysaa mar Alla uu leeyahay waa waajib hadda, wadcuuhu khawfan wa tamaca, waa amar, barya idinkoo Alla ka baqaya oo damacsan. Waxaad arkaysaa mar kale waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waxaad arkaysaa mar kale waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Waxaad arkaysaa mar kale nabigoo saxaabada ku dhahaya kullu dacwatin mustajaaba, duca kastood gacanta taagata waa laydinka aqbalaya. Ya subxaan Allah, saxaabadu waxay dhaheen ma duca kaste? Ha, idan nukthir yaa rasuul, rasuulka waan badinaynaa. Wuxuu yidhi Allahu akthar, Ilaahay baa ka badan. Ikhwaani, mushkilada ku haysata ood la seexan weyday, ood la rafaadsan tahay, oo aad la walwalayso, oo aad oo noloshii ku dhaafisay, oo hurdadii ku dhaafisay, maad intaad weysaysatid oo laba ragcadood tukatid xayul qayuum maa dhahdid, yaa Allah, yaa samiic, yaa caliim. Wallahi waxaa arkaysaa iyadoo kala yaacday. Subxaan Allah. Laakiin markaad ducaysanayso waxaa ka mid ah aadaabta ducada inaad ku kalsoon tahay yaqiin in ducada laga aqbalayo. Nabiga sal alla alay slam udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ku day iyo ku fiiri iyo bal ducaysa iyo ma ah, waa adoo yaqiinsan 100% sure in laga aqbalayo. Walidaalika wiilka dhalinyarada ah oon idinka sheekeynaya habeenka hore, Allah subxaan Allah, mar walba xaqiiqatan qisadaasi motivation bay siisaa, niyaday ku dhisaysaa, ducadii baad kusii kalsoontaa. Qisaska cibar baa ku sugan. Sheekh baa ka sheekeyno, wuxuu yidhi waa wiil yar oo duca mustajaabu dacwo ah, waa la yaqaanaa. Isagoo maalin salaada tujinaya buu yidhi, wiil dhalinyaro ah wey, ayaa nin baa salaadii ka soo daahay. Salaaduu ninku la tukaday, salaaduu la tukaday, salaaduu markuu la tukaday buu dheereeyey khushuuc, sujuud iyo rukuuc. Wiil aad buu u khushuuc, dadku way jecel yihiin salaadiisa. Markuu salaadii ka baxay, nin baa intuu istaagay wuxuu yidhi mushawash baa tahay oo waswaas qabe eh, maanta dhan waad na wareerisay, ma salaada si fiican noo tujisay, waadna daahaysay, waa nagu dheerdheeraynaysaa maanta dhan si adoo waswaas qaba oo waxaad akhrinaysa aan ogeyn. Intuu saa u fiiriyey buu wuxuu yidhi adaa caafimaad qaba. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahayow addoonkaagaas wuxuu ismooday inuu caafimaad qabe eh, xooggaas iyo waxaas uu salaada la yimid oo ku digdig leeyahay, Ilaahayow ka xabis. Fiiri, wallaahi wuxuu yidhi maqribkii bay ahayd, cishihii baa dad waxaa yimid buu yidhi masaajidka yaacay oo la yidhi ninkii hebela waa sakaraad, salaadiina waa imaan waaye, wiilow u ducee. Si Ilaahow salaada keen ha tukadee. Salaadii maalinta kale casarkii dambe soo socduu yimid, salaaduu noo soo tukaday. Wiilkii saas ahaa waa wiil wixii la yaqaano mustajaabu dacwa, hadduu ka abaar bas wey, hadduu ku duceyna bas wey, yaan xajka isu raacnay bay. Marka waxaan fiirinayay bay waxa ducadiisa lagu aqbalo.
Wuxuu markaan biyaha Zamzam nimid, biyihii buu cabay, wejiguu ku dhaqday. Wuxuu yidhi aad buu wax akhriyaa, marka indhaha xoogaa daciifay, okyaalo waaweyn buu qabaa. Marka wuxuu biyihii Zamzam wejiga ku dhaqday, intuu okyaalihii saas u qabtay buu trashka ku daray. Intuu Allahu akbar buu trashka ku daray. Markaasaa iri buu yidhi, waa ninkii la socday, maxaa u samaysaas, okyaalaha maxaa u tuurtay? Markaasuu yidhi, nebigu soo ma dhihin maau Zamzam limaa shuriba la, biyaha Zamzam waa wixii loo cabay, soo nebigu ma dhihin? Haa, nebigu been ma sheego. Anigana biyaha Zamzam waxaan u cabay indhahan, ilaahina uu fiicnayn, maxaan okiyaal ku fali? Marka waa la yaabay buu ninku kalsoonidu qabay iyo suu u dhiiran yahay. Innagu waxaan dhihi lahay waa nin waalan. Wuxuu yidhi usbuuc kadib, muddo usbuuc camal ah waqti uu ku qiyaasay, baan isbitaal geynay buu yidhi. Wallaahi indhihiisa waa 20/20, waa soo Alla u abuuray. Allahu akbar, Allahu akbar. Fiiriya, waa kalsoonida aad Alla ku qabto. Waxaa kaloo ducada adaabteeda ka mid ah waqtiyada ducada la aqbalay inaad ku aadiso. Waqtiya waxaa jira ducada la aqbalo la soo celin. Waxaa ka mid ah aadaanka aqimitaanka dhexdooda. Waxaa ka mid waqtiga suxuurta oo salaada subax ka horeysa. Waxaa ka mid ah waqtiga salaada laga baxay fariidada. Waxaa ka mid ah waalidku ilmihiisa ducada u duceeyo. Waxaa ka mid ah ducada musaafirka. Waxaa ka mid ah ducada sooman. Haddii ay wax kugu adkaadaan, bal intaad soontid markaad afuraysid ducayso, waxaad arki doontaa in laga aqbalayo. Odayna ka ahayn saasaa la yiri, yaqiin ku qaba, yaqiin, yaqiin waay. Waa fiir bal nin sheekh culimadeena ka mid ah wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi markii Soomaaliya gabdhaha wadaadada aada loo dhibi jiray markay xijaabka qaataan, gabar yar baa hooyadeed guriga ka soo cayrisay intay xijaab ka jeexjeexday. Markaas iyadoo ooyeysay wadaadada u timid. Nin sheekhahoo markii uu ii sheegay magaciisa wuxuu yidhi, iyo aniga noo timid. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, habartaas inakeen aan soo wacdinay, bal Ilaahay aan xasuusin. Waa habar suufiyad ah oo iska tala allaysan oo gurigii baan ugu nimid buu yidhi. Markaan yidhi buu yidhi, asalaamu calaykum eedo, waxaan rabnay inaan kula hadallo. Bay tiri, ma anaa qoladii garka dheerdheereed hadda anigii bay igu soo dhiiradeen. Wuxuu intayna qabatay say cay noogu waday bay iga baxa guriga, shayaadiin yahay, bidcatin saan baatiin, wayna cayrsay buu. Marka anoo xanaaqsan baan soo baxay buu. Sheekhi wuxuu yidhi buu yidhi, sheekh, tan berri aan u soomaynaa, tan berri u soonno oo u ducayna, anaa ku tusi doona iyadoo waddada kusoo dhacday daa. Wuxuu yidhi maalintii aan soonnay labada nadaba, wuxuu yidhi buu yidhi, maanta waa soomaynaa, dembiga iska ilaali, habartaasaan maanta u soomaynaa, masaajidkana waa joogaynaa, qur-aan baan akhrinaynaa. Casarkii markii la gaaray buu yidhi, intaan tukanay buu yidhi, nakeen habartii baan aadaynaa, labadana waa soomanahay. Wallaahi wuxuu yidhi, aniga ninkaas afkiisu iga ila igama sheekayn. Markaan albaabka wuxuu yidhi gargaraacnay bay albaabkii furtayna aragtay, tiri buu yidhi, maasha Allah, war culimaa isoo booqatay, malaa'ig haydin soo booqatay, soo gala, soo gala. Gurigay galeen, waxay nagu khasbtay xataa inaan gurigeeda ka afuro. Waxaan arkay maamin saas iyadoo umulmu'miniin la dhaho baan anigu arkay. Markuu ka sheekaynayo waxaa la dhihi jiray umulmu'miniin, maamin saas ahay, qof ka qiimo badan oo ka wadaagsan oo ka diin badan ayna jirin, oo ka xijaab qurxoon ayna jirin. Fiiri, waa ducadaas waay, waa yaqiinta qofka uu samaynayo, waa soonka. Fiiri, marka waxaa la rabaa, akhi, mushkila ma ku haysataa, wax ma isu kaa qaban lahiin, Alla bari oo ducayso, adaa arki doona iyadoo dhinac isu raacday. Waxaa kale oo ka mid ah, ikhwaani, daawada saddexaad waxaa weeye addikru. Waxaan la yaabaa markaad dikriga aragtid, qofka dadka ugu tabarta daran oo ugu miskiinsan oo ugu maxaan ku dhaha leysisan waa awoodaa inuu Ilaahay dikrigiisa xuso. Wax xoog u baahan ma aha hataa. Qofka dadka ugu xun oo ugu leysisan waa qofka ka caajisa dikriga Ilaah iyo ducadiisa, sababtoo waa waxaan dhaqaale xataa lacag xataa kaa rabin. Walidaalika culimmadu waxay dhahaan laa yasmudu qalaqun amaama dikri lmustamir. Ma dhici karto dikri joogto ah adoo wado oo Alla xusaya in walwal uu kugu dhaco. Waa waxa nafta ruuxda weheshata wey, waa waxa sharta Ilaahay addoommada kaga celiyo, waa waxa Ilaahay qofku addoonka intuu Alla la fadhiisto uu dareemo inuu Alla la joogo. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa wax kasta walwalka siisa waxaa keena maskaxdaada wax negative inay kusoo dhacaan oo iska dhaadhicisa, mushkilaa ku haysata, waxbaa ku haysta, dhib baa ku haysta, maca inay dhici karto inay jirinba waxaas ama inay jirtaba. Ma ogtihiin walwalka dhan waxa asalka u ah waa waswaas, waa qalbiga. Qalbigana waxa waswaasiya waa shaytaan iyo bini aadam. Ilaahay baa sheegay, wuxuu yidhi alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas. Midka dadka qalbigooda waswaasiya waa maxay? Waa jin iyo insaan. Jinka waan garnay, waa shaytaan, waa kan ugu xun. Insaanku waa maxay? Waa adiga laftaada.
Waa qof kaloo ehelkaaga, waa qof xataa kaa fog oon kula joogin, waa gaal xataa, waa TV xataa, walwal buu ku keenayaa. Haddii Ilaahay muxuuna yidhi? Waxaad dhahdaa: "Qul acuudu birabbi nnaas, Maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas." Ilahay ka magangal. Walidaalika qofku markii negative fikrad ah kusoo dhacdo oo maskaxdiisu ay fakarto, hadduu dikriga Alla xuso, wallaahi waxaasoo dhan way baaba'ayaan, way baaba'ayaan. Dikriga waxaa dhici karta inay kula culus tahay. Akhi, dikriga waxa ugu fudud oo ugu qiimaha badan waa Qur'aanka. Wax yaroo Qur'aan akhi. Qur'aanka kadibna dikri waxaa ugu qiimo badan subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Kelimadaha waa kelimad cajiib ah. Subxaana Allah, waxaa dhici karta inaad macnahooda, inagu markaan dhahayno subxaan Allah, alxamdu lilah, ila Allah, allahu akbar, macno ma ii samaynayso. Sujuudda fiiri, haddaad maanta dhinaad waxba kuma samaynayso. Waxaa rabaa kelimada inay tahay kelima tacajub la yaab leh. Subxaana Allah, walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Oo waad la yaaban tahay sifaadka Alle. Subxaana Allah, kelimadaas, akhi, walwal ma ku haystaa? Intaad qolkaaga xiratid ood fadhiisatid meesha aad ku tukatid qolkaaga ah, ood fadhiisato ood Alle qalbigaaga geliso, waxaad dhahdaa: subxaana Allah, walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara. Istikfaartu waxay keento waxa dhan bay ku kala furaysaa. Imaam Ibnu Taymiya yidhi, markay wax igu adkaata, masaloon garan waayo, wejigaan dhulka dhigaa, waxaan dhahaa astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Markiiba way ii kala kacdaa, way kala furmaysaa. Fiiri, waa kelimadaas waay. Macsida loo dhahana waa qaab, waa inaad kelimada macno u yeesho, ikhwaani. Walidaalika habeenka hore waa nin idiin sheegayey, dhahayay cunugii yaraa, cunug yaroo dhalaa idinka sheekeynayay, oo intuu yidhi bax, ciyaal buu ka maqlay. Ya waxaan ku yidhi, kelimad xun waaye aab, dadka bax lama dhaho. Fiiri, maalinta dambe waxaan ku idhi, meel wuu baxay, iskuul ba aadaysa, waxaan ku yidhi, orda aabbo, baxo, dharkaaga soo, jaakadaada soo qaado. Si aabbo, baxna ma wax fiican baa, baxna ma wax xun baa? Fiiri macnay samaynaysaa, soo ma? Bax wax xun miya? Baxna wax fiican miya? Si adu waxay tiri orod bax oo soo qaado yaa tiri. Aniga markaan bax ku yirina waxaa tiri waa wax xun. Fiiri macnahaas waa maxay, ikhwaani? Subxaana Allah waxay samaynaysaa macno ayna subxaana subxaan la samaynayn. Miininka iyo macnahaba saasay samaynaysaa iyo qalbigaba. Waxaad kaloo samaysaa dikriga tanawuc ku samee. Tanawuc, haddaad mid ka daashid mid kale aad, xoogaa adkaar oo basic a baro, marba mid aad, marba mid aad, marba mid aad. Wallaahi ikhwaani, ma garanayo wax ka raaxa badan oo qofka bini aadamku uu ku raaxayso dikriga Ilaahay aan ahayn, ma garanayo. Nin salaf ka mid ah wuxuu yidhi: inahu latamuru bi saacaad, saacad baa isoo marta marka qaarkood, min alkhushuuci wa munaajaati illah, khushuucda iyo Alla markaan hor fadhiyo, ashcur maa aquulu fiih, wax aan waxaan dhahaa buu yidhi, low kaana ahlu ljannati mithla maa ana calayh inahum la fii ciishatin tayiba. Hadday ahlu janno haystaan inta aan hadda dareemaya keliya, nolol fiican bay ku nool yihiin. Wallaahi haddaad macaanka dhadhamisid dikriga Alle, aad dhadhamisid noloshaada, waxaad dareemaysaa xalaawada ugu qiimaha badan adduunka yaad dareemaysaa. Marka dikriga Ilaahayna walwalka wuu saaraa. Weligaa fiiri, walwal ma kugu dhacay? Ha isku qalbin hurdo. Wuxuu ku leeyahay 3 saacadood baan jiifay, sariirta hurda iga imaan weyday. Maxaad u hurdiba? Ma kaa imaan weyday? Intaad weysato laba ragcadood tukatid, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar leh. Waxaa dhacday gabar ka mida gabdhaheenna, gabadh dhakhtarada oo tiri 3 sano ma seexanin, yaani masaajidkan iigu timid. Waxay tiri 3 sano sheekho ma seexanin, indha isuma geyn. Markaan seexdo caawa xoogaa intaan kiniina cuno, hameen dambe iga tagtaa, haddana kiniini kiniini, 3 sano rafaad ka muuqda yaabays. Markaasa waxaan ku yidhi, caawa markaad guriga tagto, intaan xoogaa Qur-aan ku akrinay oon biyo Qur-aan ugu tufnay, biyaha intaa madaxa ku dhaqatid oo aad salli qaadatid, markaa cishaha tukatid, laba ragcadood tukatid, Suuratulbaqara dhagaha gasho. Fiiri, dhagaha gasho, salliga iska fadhi, barkina soo dhigo, waxaad ku celcelisaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, astaqfir Allah. Markaad caajiso, hurta ku qabatana, sariirha aadana meeshaa seexo.
Ma rumaysanaysaan hameenkii baa gabadhii hurda la'aanta ugu dambeysay? Wallahi hameenkii ay ugu dambeysay bay tiri. Waxay baratay daawadii. Ma dareentay meeshaa fadhiiso, subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allah, khalaas, way dhammaatay. Marka taas waa cajiib waay. Waxaa kaloo, ikhwaani, ka mid a altawakulu wa xusnu dhanni. Lacala Allaha markaad qalbigiina inuu Ilaahay geliyaa dhici karta. Markaan dhaho xusnu dhanniga, inaad mar walba Alla wax fiican u malaysato oo Alla aad tala saarato. Niyadaada inay kusoo dhacday qisadii Nabiyullaahi Yacquub. Nabiyullaahi Yacquub wiilkiisii koobaad markuu ka dhumay oo la wey, dadkii uu la hadlayay muxuu yidhi? Fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Ilaahay baa mas-uulka, waxaa sifaynaysaan, waa sabrayaa. Wiilkii labaad baa dhumay. Fiiri, kii saddexaad baa la waayey. Kii yidhi ilaa ma meeshaan kama baxaya xataa ya'dana lii abi, soo asna lama waayin. Waa saddex. Markii la saddexdii wiilba waa la waayey, wuxuu yidhi fasabrun jamiil casa Allaahu an yaatiyanii bihim jamiica. Fiiri, sabir wanaagsan, Ilaahayna waxaa dhici karta saddexdaba inuu ii keeno. Saddexdiiba Ilah baa u keenay. Fiiri, waxay dhaheen culimadu maalintuu bedelay weyga. Fiiri, marka hore wuxuu dhahayay fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Markii fasabrun jamiil casa Allahu an yaatiyanii bihim jamiica, yaa Ilaahay u keenay. Marka weligaa ha isdhihin Ilaahay wuu ku nacay, Ilaahay wuu ku neceb yahay, mushkila noloshaadu waa baaba, rafaad baa ku haysta, nasiib meli, ha isdhihin. Waxaad dhahdaa waa Ilaahay waa qadiir, Ilaahay waa samiic, waa caliim, yasmacunii, yarzuqunii, yashfiinii. Fiiri, huwa macii daa'iman, wallaahi huwa arxamu bi min ummi wa abi. Hooyada iyo aabbahay isagaa iga naxariis badan. Wallaahi waxaa aaminsanahay Alle tabaaraka wa tacaala hooyadii iyo aabbaha dhalay isagaa iga naxariis badan. Mana dhici karto hooyada iyo aabbahay inay ugu fiirsadaan anoo dhibaatay hayso. Saas xaqiiqa way, ikhwaani, ma dhici karto, waa waxa mustaxiil ah waay. Marka yaa ka naxariis badan? Xaggeed aadi lahayd? Yaad u sheegan lahayd? Yaa dhibka loo sheegtaa? Yaa gacmaha loo taagtaa? Yaa lala hoosgalaa? Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa caafimaadka bixiya? Allah. Yaa risqiga bixiya? Allah. Yaa addoonka aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Bimujarad qofka barya, wejiga intuu dhulka dhigo, yaa ka dhibka ka qaada? Allah tabaaraka wa tacaala. Marka isaga isku hadla, isaga hoosgal, khalaas. Ma aaminsani mustaqbalkaaga, ha aaminin inuu Alla ku dayacayo. Walidaalika culimmadu waxay dhahaan waxa aad aaminsan tahay inay aada noqon doontid ama berri waxaad filaysa ii sheeg iyo waxaad Alla u malaysanayso, waxaad noqon doontid baan kuu sheegayaa, waxaas unbaad helaysaa. Nin Chinese ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu adduun ka leeyahay faras iyo cunug. Marka faraskii ka dhumay, dadkia u yimid way u tacsiyeynayaan, faraskaaga sabir Allah kaa siiyo, sabir Allah kaa siiyo. Markaasuu wuxuu yidhi waxbaa ka dambayn doona, lacalla yakuun shay aakhar, waa tafaa'ul waaye. Muddo kadib faraskii oo waxaa yimid mid kale oo dameer farow ah intuu soo helay uu la socdo, xumar waxshi, ximaar waxshi kale. Labadii markay yimaadeen, kii kalena wuu tarbaysa, laba faras buu yeeshay. Dadkii u yimid, warniyaho Ilaahay baa kuu nicmeeyey, faraskii mid kaleba Ilahay kugu soo daray. Si lacalla yakuun shay aakhar, waxaa dhici karta inay wax ka dambeeyaan. Waa tashaa'um, fiir, baasaysi waay. Faraskii cunugiisa lukaaraati lugu ka jabay, bal maxaa isaga geliyay balaayadan? Dadkaa u yimid, war cunugiaan kaaga tacsiyeyna, si lacalla yakuun shay aakhar, waa tafaa'ul kale, waxaa dhici karta inay wax ka dambeeyaan. Dowladda waxay soo rogtay tarxiil, caruurtii oo dhan baa askar la qoray, cunugii jabna waa laga tegay, waxaa kan jaban noo anfacaya, naga wadiya. Fiir, intaasaa Ilaahay u jabiyey cunugan in looga taga ninkan. Fiir, ninkan mar kastoo wanaag uu fishana wanaag uu heli, mar kastoo xumaan uu fishana xumaan buu heli. Walacalla inaad adigu noloshaada aragta haddaad aaminsan tahay inay carruurtu kaa halaabi oo balaayo aad tahay. Oo nin baa nebigu ina wuxuu rasuulka Ilaahayow, haddaan naagtayda ninku arka ka waran? Nebigu wuxuu afar markhaati keen. Maanta labaad buu yimid, rasuulka Ilaah, waxaan shalay kuu sheegaya igu dhacay maanta. Sheekh Shariif Cabdinuur oon ka dhegeysanay muxaadara darsi ah wuxuu yidhi bal maxaa asaga geliyey balaayadan baasaysigan inuu saadsado? Haddaa naagtay ninku arka, maxaa asaga muxuu ugu fakeray isaga marka horeba wixii lagu imtixaamay? Marka fiiri, xusnu dhanni, wax fiican Alla u malayso. Waxaan kaloo, ikhwaani, intaas haddaan uga baxo waxyaabaha, haddaan intaas uga baxo Afartaa kiniini oo waaweyn, dhowr xabo waxaan sheegayaa oo aan ahayn kuwaas aan hadda daliilka iyo diiniga ah, waxyaabo diinta waafaqsan oo practical oo la tajrubeeyey, haddaad samayso aad ku noolaanaysid walwal la'aan. Waxaa kow ka mid ah cish xaadiraka, waktiga aad nooshahay ku mashquul. Aktharu alqalaq ya'tii min annadami cala almaadi walxusnu walkhawfu min almustaqbal. Walwalka dhan waxaa keena maadigii hore qof ku mashquulsan oo ka fakaraya iyo mustaqbal qof ka baqaya. Walwalku waa labadaas. Fiiri, innaga walwalkan haysta dhan fiiri. Naagu sanadka hore furay ama 2 sano ka hor buu ka walwalsan yahay, la seexan laaya. Xoogaa arrin iska daba martay sanadkii hore buu ka walwalsan yahay. Guri si ka noqday, hawl si ka noqotay, wax si ka noqday, wax yaroo ku dhacay sanad. Qaar baa waxay ka walwalsan yihiin wax kale iska iskuulku aaday. Nin baa wuxuu yidhi, war dadka Soomaalida dhan buu yidhi, waa iyaga dhanba naftiisu mucaarad ku yahay, nafta asaga ku jirto mucaarad ku yahay. Iskuul buu aadi, 3 sano kadib wuxuu ku dhahay, waaba khaldanaaba iskuulka ina aado, waa bedelayaa. Mid kaluu haddana aadi. 10 sano magaaladan joogi, aniga magaaladan waaba kusoo khaldamay, Atlantu aadi. 10 sano joogi, maya, waa ku khaldamay tan, mid kaluu aadi. War qof asaga dhanba ku jiraba maxaan saa u sameeyey, goormuu faa'iido gaaraya? Walidaalika waxaa la Sheekh, almaadi khalaas inqataca wantaa, wuu tegey, maadigu wuu dhamaaday, khalaas. Intaad gelisid boorso ama sanduuq, khibrad keliya ka qaado, wax kale ha ka qaadan. Mustaqbalka haray oo soo socda gacanta Allu ku jiraa. Tafaa'al, wax fiican filo, wax xun hamalaysan. Xaadirkaaga ku mashquul. Waxaa la yidhaha alaqwiyaa, dadka aqwiyada ah ee adduunka leaderska ah waa dadka noloshooda waktiga ay joogaan ka faa'iidaysta, intay plan iyo qorsho sameeyaan iyo mission ay sameeyaan ku socda oo ka gudbo waayo oo noloshooda hore u socda waayo. Marka taas waxaa la rabaa inaad aad ahaatid alladii yaciishu fi laxda, waktigaad joogtid geli fakarkaaga iyo awooddaada. Masalada lixaad waxaa weye, taas waa tisha lixaad, waxaa weeye waajih almakhaawif, waxyaabaha makhaawifta ah oo cabsida ah oo noloshaada hortaagan faysgaree, wejiga ku dir. Waxaa dhici karta inaad ka baqaysid inaad gurigaan ka guurto, inaad magaaladan ka guurto, inaad noloshaan bedesho, inay kula adag tahay, ka baqaysid. Laakiin waxaad samaysaa, Imaam Ibnu Taymiya waa la xiray, waa la dhibay. Intuu maalin fadhiistay iyo wuxuu isu keenay, horta waxa ugu adag oo igu dhici kara waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi, go'aan buu gaaray. Wuxuu yidhi: maadaa yafcalu bi acdaa'ii? Cadowgaygu maxay igu samaynayaan? Horta cadowgaygu muxuu igu samaynayaa? In qataluunii faqatlii shahaada, hadday i dilaan waa shahiid baana, janna galayaa. Fiiri. Wain sajanuunii fasijnii khalwa, hadday ixiraan xiritaankaygu waaba khalwoba, Ilaahay baan la keli noqon. Fiiri. Wain nafawnii fanafyii sayaaxa, hadday masaafuriyaanna waxaan ku jiraaba dalxiis baan galayaa, adduunkaan dawaafaya. Maadaa yasnacu bi acdaa'i? Cadowgaygu maxay ugu samaynayaan? Ina jannatii fii qalbii wa qalbii biyadi rabbi. Aniga jannadaydu qalbigay iigu jirtaa, qalbigaygana Alla gacantiisu ku jiraa. Qof imaamuli kara marka ma jiro. Wax kasta oo lagugu sameeyo jirkaaga, qalbigaaga haddii loo dhacaa ugu daran. Fiir, mar haddii qalbiga laga ataga way ku dhamaatay. Hadda walwalka maxaa kale? Waa qalbiga, qalbigii waay. Mar fiiri, ana ina jannatii qalbii wa qalbii biyadi rabbi. Masalada toddobaad, taqabal alwaaqic, waaqica aad ku nooshahay aqbal. Intaad arrintaada dhinac kasta ka fiiriso, xaqiiqada noloshaada aqbal. Haddaad istiraado waxaadan ahayn, haddaa ismoodo, Soomaalidu waxay dhahaan dawaco socodkeedina ka tagtay midii nebigana ma gaarin. Macnaha waxa weye, haddaad waxaan hays, haddaad caddaan isu malayso, ogow weligaa ma gaaraysid, caddaan ma noqonaysid. Gabdhahena qaar baa say isu caddaynayaan, isu caddaynayaan bay waxay u muuqdeen iyaga dhanba inay kaartuun yihiin. Waxaad u malaysaaba wax kale, wax ciyaal ku ciyaara baad u malaysaa, dool baa u malaynaysaa. War maxaa adiga wax aadan ahayn maxaa isaga dhigay? Waa inaad duruuftaada taqaanid, waa inaad waxaa dad baa walwal waxaa reer waxaan arkay ku burburay nin maskiin ahon waxba haysanin, xaaskiisaa waxay tagtay aroos, markaase waxay aragtay naagihu dahab ka wada buuxa. Meeshii bay ooyin la fadhiisatay, ninkaygu dahab ima gado, maba haysta, muxuu ku gadaa? Way soo noqotay, kuleeta ku dhigtay, waa inaad dahabka hiblaa hiblaayo kale ii gadid. Aniga lacag ma haysto.
Haddii haddaad lacag haysan, maxaa sameynaya? Waa inay furtid. Waa famila intaasay ku burburaan. Haye, heblaayo intaasaa baabuur waxay wadataa saanaho van aho saa u furmaayo, waa in anigana la ii gado, haddii kale waa la burburaya. Marka waa maxay waaqica? Qofku inuu ogaado incomekaaga iyo waaqicaaga iyo noloshaad ku nooshahay inaad fiirisid. Waxaa kale oo cajiib ah, masaladan waa masalo muhiim. Aamin mabda atasliim, waxa la yidhahda hoggaansan waa inaad baratid. Waxbaa kugu dhacay, qadar Allah wamaa shaa facal, tasliim waa hoggaansan, Ilaahay u hoggaansan. Haddaad mar walba ka dabageyso, waxaad dhici karta talaaq, furitaan aada ku talagelin baa kugu dhici, safar qof aad jeceshooda ku talagelin baa kugu dhici, dhimasho qof aada ku talagelin baa dhiman, wax aadan weligaa sawirinin baa dhacay. Maxaa dhacay? Inaad tiraad qadar Allah. Nin sheekhaa wuxuu ka sheekeeyey, nin culimmada waaweyn ka mida baan gurigiisa ku booqanay buu yidhi. Gabar buu wuxuu dhalay ninkaasi 15 sano guurkiisii kadib. He was applying 15 sano inuu cunug dhalo. Gabar buu dhalay, gabadhii oo soo weynaatay baan guriga ku booqanay buu. Markaan wuxuu yidhi dadka dhan marka sheekha markay rabaan inay ka farxiyaan gabadhay uga sheekeeyaan gabadhaadii. Ilaa waxaa la yidhahdaa ninka weyn ilmaha u dhalo wuxuu ka dhigaa wax adduunka Soomaa inuusan ilmo lamida jirin. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay dhaheen, ah, sheekh, gabadhii heblaaye ahayd. Intuu qaslo wuxuu yidhi, buu yidhi, maantaan soo duugay. Subxaan Allah, raggii dhan waa ilmeeyeen, isagu ma ilmeyna, wuu farxsan yahay. Wuxuu leeyahay Ilaah baa qadaray, qadar Allah, way dhacday, waa soo duugnay. Wax kastoo kugu dhaca marka waxaad barataa khalaas, waa Ilaah baa qadaray, walwal la'aan, Ilaah baa qadaray. Waxaad kale oo barataa mas'alada la yidhaahda ashqil nafsaka bilmufiid. Naftaada waxaad ku mashquulisaa wax faa'iide leh. Fiiri, mashquulku waa daawo, ogow. Inaad mashquusho waa nooc daawada ka mida. Waxaad ku mashquushaa wax faa'iida kugu jirto. Oo maxaa la yidhaahdaa? Anta fi lxayaati tu'addi risaala. Adduunkan Ilaahay wuxuu kuu keenay inaad message gudbiso. Ilaahay kuuma keenin in cuqda nafsi meel intaad fadhiisato, isla hadasho, buufis qabtid, aad intaan aad ku jirtid. War dadku waxbay adduunka create garayaan, waxbay keenaan. Adduunka dhan rag baa kala wada. Allah tabaaraka wa tacaala uu gacantooda soo maaha uu adduunka ku bedelaa. Inta aad adiga intaad ka'aaba iyo buufis kugu dhacaa isla hadlaysid, ma tihid qof noocaas. Qof mu'minaha tahay. Adduunka waxaa lagu taga risaale inaad guto, inaad caruur tarbiyayso, inaad risqi dalabto, inaad mujtamac anfacdo. Marka waa inaad saa u fikirtid naftaada. Marka mashquuli, mashquuli. Nabigu waa kiilaha sal Allah alay wasalam, laba arrimood waa mushkilo, dadka badankooda kama faa'iidaystaan. Maxaa ka mid ah? Alfaraaq, soo maahayn? Firaaq. Hadduu firaaq noqdo qofku isla hadlaya. Waa inaad marka buuxisid wax faa'iido la ku mashquul. Waxaad barataa waxa la tacalam min annisyaan, halmaanka baro. Masaladaas masale muhiim waaye. Halmaan, wax markay kugu dhacaan iska halmaan. Haddaad mar walba ay kugu taagnaato. Cumar ibn Cabdilcasiis waa khaamis alkhulafaa araashidiin ayaa waxaa la yidhi isaga oo hameenkii oo dhan buu salaatuleyl taagnaan jiray, isagoo hameenkii oo dhan tukanayay oo salaada subax ka soo baxay oo jidka maraaya buu hurdooday. Khaadim baa la socda. Marka isagoo hurdaysan buu ninbuu ku turunturooday, ninbuu ku istaagay. Ninkiibaa intuu saa u qabtoo kala turay buu wuxuu yidhi, anta acmaa, anta ma indhool baa tahay? Waxma aragtid miyaa? Maxaad noogu dardaraysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, lastu acmaa, indhool ma ihi. Ninkii khaadimka ah, amiir almu'miniin nin kala tuuray, ninkii khaadimkaa baa soo booday. Siyo maxaa rabtaa? Suu ninkan wuxuu ku yidhi ma maqlayni miyaa? Suu yidhi, oo maxaa dhacay? Su'aal buu i weydiiyey, ma indhool baa tahay? Waxaa indhool ma ihi, simba ma wax kalaa jira, ma dhib kalaa jira? Waa fiiri, Imaamu Abu Xaniifa waxaa la yidhi isagoo fadhiya ardadiisa la fadhiya, nin baa u yimid. So ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Markaasuu wuxuu yidhi, maa axwajanaa ilaa hadihi alkalima. War inaga dhan kelimadaan u baahnayn waa kelimadaas. Dad baa yidhi, sheekh, ninkan see buu saa kuu dhihi karaa? Markaasuu yidhi, war ninkani Ilaahay buu na xasuusiyey, maxaa ka rabtaan? Fiir, waa halmaamay. Innaga waxaa dhici karta, wallaahi, waxaa mujtamaceena waxaad arkaysaa qof kelimad yar oo qof maalin dhex martay iyo nolosha dhan baabi'inaya. Waxaa dhici karta masaajidka inuu uga tago. Maxaa dhacay? Nin baa igu yiri maalin, waxaan la yaabay, wuxuu yidhi, masaajidka Abubakar weligay dambe noloshayda ma tegay. Maxaa dhacay baan idhi. Wallahi mar baan tegay, marra kabaha mid iga tawgareeyey, meel buu igaga xaseeyey kab. Waa cadaan waan umaleyn ninkaas, meel buu igaga xaseeyey buu yidhi. Maalintii habeenka labaadna tahajud baa intaan tagaa tuugaa jidka ii gashay, noloshayda masaajidka ma tagaayo. Fiir, innaga mujtamaca intaasay ku filan yihiin.
Hadduu nisyaan qofku uu halmaamo wixii ku dhacay oo uu dhaho, "War waxaan Ilahay baa qadar, khalaas, halmaan ka soco," waxba dhibaato kuma keenteen, dhibaato kuma keenteen. Marka masaladaas waa masale muhiim ayadan. Waxaa la yidhaahdaa isnac ilibtisaama, waxaad samaysataa faraxdinta waxa la dhaho. Ikhwaani, masalada masale muhiima waaye. Waxaad naftaada bartaa sida loo farxo, loo qoslo, loo dhoolla caddeeyo, loo faraxsanaado. Hadda ogo, murugadana adaa isku beeri kara, iyo isla hadalka iyo buufiska iyo weji kaduudnimada. Farxaddana adaa isku beeri kara. Marka waxaad barataa sida loo farxo, sida loo dadka, sida loo weji furfuraado. Gurigaaga markaad geshid, waxaad inta badan nimankeena maxaa looga sheegtaa? Waxaa la yidhi wejiga kaduudaaya oo aad u xanaaqsan buu guriga soo galaya. Nimankana waxay dhahaan, xaaskayga markaan imaado guriga iyo wejiga kaduudaysaa, iyadoo dhan way xanaaqsan tahay. Markay telefoon usoo dhacana way qoslaysaa, hay hablaaya, qoslaysaa. War aniga saa bal ila hadasho. Fiir, markaad guriga tegto waxaa isku dayda adoo faraxsan tag. Xaaska hadday xataa kugu qayliso, dagaal kula gasho, intaad dharbaaxi lahayd oo guriga jajabin lahayd oo carruurta aad layn lahayd, waxaad tidhahdaa, "Subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, Allah akbar, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah, astaqfir Allah." Markay ku tara saasaa tahay, alla walaalay, dunuubteenna maxaa badiyey? Bini aadam baan nahay, bini aadamku dembi badana. Qofkaasi waa cajiib waay, cajiib waay. Waxaa la rabaa inaad marka baratid waxa la yidhaahdo ibtisaamada si loo sameeyo. Tabasumuk fii wajhi akhiika sadaqa. Haddaad qofka xataa u dhool lacdisa waa sadaqa. Fiiri, waxaan kelimadda ugu dambaysa waxa weeye baabkan asil macaani alxubbi. Waxaad barataa sida wax loo jeclaado. Ma rabtaa inaad faraxsanaatid? Ma rabtaa buufiska iyo inuu kaa baxo? Wax jeclow. Jacaylkaasi ragga inta badan markaad jacayl sheegtid waxaa u sawiran nin iyo naag keliya. Jacaylka inta ama nin iyo naag la gaarin, jacaylka waxaa ka horeeya tacalam kayfa tuxibu Allah, sida alla loo jeclaado baro. Noloshaad qayb ka mid a ha noqdo. Alla jeclow, wax kastoo alla xiriir lala jeclow, rasuulkiisa iyo qur'aankiisa iyo ummadda mu'miniinta oo addoommada Allah jeclow. Qodobka koowaad waay. Qodobka labaad, naftaada jeclow, naftaada jeclow. Oo naftaada see u jeclaanaysaa? Tusaalaha idiin soo qaadaya waa taqaanaan. Odayaasha ka mid ah wuxuu igu yidhi, "Sheekh, muxaadaradii habeenka dhaweed aad bay u fiicnayd, laakiin halkaas qiso iyo waa kugu khilaafsanahay." Waxay tahay, waxaan idhi ka sheekeeyey gabar dariskeena ahaan jirtaa. Waxay tidhi, "Gurigayga saddex dheri baa laga kariyaa, saddex dhish baan kariyaa. Midka ugu horeeya oo ugu nutritionka fiican oo ugu khatarsan anaa karsada. Markaan kaa isku taabta aniga oo aan khatar noqdo baan ninka wax u kariyaa, markaasaan carruurtan wax u walwalaaqaa." Waxay tihi, "Haddaanan nafteeda care garaynin, soo mashiinkii reerka aniga ma ihi maamulay. Ana haddaan anugu daciifo, wax kasta way daciifayaan. Waa inaan anugu horta aan isku filaado, xoog yeesho, energy yeesho." Waa runteed. Marka wuxuu yidhi adeer, oo haddaan saa dhahno dumarkii, may may may, waa in odayga la hormariyo, waa in odayga la hormariyo. Anigu waxaan leeyahay qof walba naftaada hormari, naftaada hormari. Wallaahi wax badan baad ka faa'iidaysanaysaa mujtamaca. Nin walaalaha ka mid ah intuu yimid wuxuu yidhi, "Shaqow, arrinkaasi aad baan u jeclaaday, laakiin tusaale cajiib ah igu soo dhacay markaad kelimadda dhahaysa." Wuxuu yidhi, diyaaradda markaad raacdid, bal u fiirsa tusaalahaas, diyaaradda markaad raacdid, oksijiinka diyaaradda hadduu halaabo, maxaa lagu dhahayaa? Naftaada ka bilow. Sax miyaa musaabeen? Ma akhrisaan horta? Ma arteen? Waxay naftaada ka bilow. Markaad naftaada caawiso, qofka kugu xiga caawi. Haddaad naftaada, cunugaaga ma caawin kartaad naftaada caawin. Marka naftaada horta jeclow, waa naftaada care garayso, waa naftaada ka fekerto, waa inaad naftaada hagaajiso, waa inaad caafimaadkaaga ka fekertid. Markaad adigu isku kalsoonaatid, markaad caruurtaadii waad caawin, reerkaaga waad anfici. Haddaad adoo baaba'san tahay, qof kale ma caawin kartid. Ama xaqiiqa waa masaladaas. Marka masaladaas u fiirsada. Waxaan rabaa mawduuca inaan kusoo gebagabeeyo, ikhwaani. Horta intaana ka bixin jacaylka, waxaan idhi Allah iyo wixii la xiriira, naftaada iyo qodobka saddexaad oo ehelkaaga, hooyada, aabbaha, ehelkaaga, saaxiibadaada, wixii la soo xiriira, xataa xayawaanaadka, makhluuqa, geedaha, wax kasta oo Alla abuuray jeclow. Wixii Alla cadowka oo Alla in yiri naca ma ahna. Markaad qof wax jeclaanayo oo wax care garaynayo aada noqotid, ogow marka farxad baad ku noolaanaysaa. Wax ku dhibaayo maba jiraan, wax kasta waad jeceshahay. Waxaan kusoo khatimayaa mawduucan 10 qodob oo dhici karta inaynan daqiiqad ka badanin ama labo.
Oo qofkii manual ka dhigta oo raaca uu ku noolaanayo farxad iyo sacaada iyo buufis la'aan, stress free waay. 10 kiniini ah waay oo kale. Haddii kiniiniyada hore ku anfici waayaan, hadday kuwa hore ku anficeen, kuwan ku dar. Qodobka ugu horeeya waxa waaye daa'iman tafaa'al. Waxaa la aliijaabiyaat alcashar, waa 10 positives waay, positive wax mar walba iijaabi ah, 10 xabo waay. Mar walba tafaa'al. Waxaad samaysaa wax la tafaa'ul. Tafaa'ulka waxa weeye wax kasta oo noloshaada ka hor yimaada si fiican u turjumo. Mar walba waxaad tafaa'ulataa wax fiican, wax fiican mustaqbalka, xataa magaca tafaa'ul. Nabiga sal Allah alay wasalam maalinta Xudaybiya, isagoo oo adag tahay sheekada oo leesmarlaya isagii Quraysh inay heshiis galaan, ayaa saxaabada waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaah, Sahal nin la dhaha soo socda." Sahal wuxuu yidhi: "Sahula lakum amrukum." Sahal maa yimid, amarkiina waa sahlanaaday. Khalaas, heshiis bay gaareen, way dhamaatay. Wadada nabiga marka la weydiiyey wadadan, fiir, wax kasta nin baa kuu yimid, magaca Cabduraxmaan, walle maanta Ilahay naxariistii buu ila damcay, Ilahay baa ii naxariisan doona haddaama Raxmaan nin Cabdiraxmaan uu iga hor yimid. Waa wax lala yaabo, soo ma? Waa tafaa'ul waaye, tafaa'ul. Tashaa'umka Islaamka ma banaana. Tashaa'umka waa baasaysiga, laakiin tafaa'ulka la rabaa. Tafaa'ulka waa wax muhiima waaye. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, taxamas. Camal kasta ood qabanaysa xamaasad la ku qaabil. Noloshaada xamaasad geli. Xamaasad gelida waxaan ka wadaa, ikhwaani, wax kasta ood qabanaysa haddaad si lazy nimo ah ku qabatid, meel ma gaaraysid. Subaxii baa soo kacday, haddaad si adoo kaa jajabanto lazy ah aad kacdid, wax ma gaaraysid. Adoo firfircoon oo xayi ah kac. Markaad ugu yaraatid 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, gurigaaga jimicsi kusoo, adoon gym aadin xataa, push up samee, sit up samee, xoogaa boodbood, haddaad jump rope samayn kartid samee, xarikabood meel dhihi jira carruurta sameeyaan, wax la samee, nashaadaad dhaqdhaqaaq samee. Waxaad arkaysaa adoo oo cirka maraay, adoo faraxsan. Marka shaqadaad rabta qabo oo energy leh. Waa misaal taxamas, xamaasa daa'iman waxaad qabanaysid energy ku qaabil. Qodobka saddexaad, taxadath can najaax. Mar walba waxaad ka sheekaysaa guulaysiga iyo najaaxa. Waxyaabaha inta badan aad ku fashishay oo ku faylgarowday iyo dhibaatooyinkaaga ha ka sheekayn. Haddaad mar walba sawirad saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, dhibaato un aad ka sheekaysid, niyadaada waxaa ka dhaadhacaysa inaaba tahay qof mushkilo uun ma hortaagan tahay. Haddaad laakiin inta fiican ka sheekayso, carruurtaad dhashay qiimahooda, waxbarashadaada, noloshaada, caafimaadkaaga, waxaad haysato, shaqadaada, fiiri fiiri, waa la rabaa qofka inuu mar walba najaaxa ka sheekeeyo. Innagu maxaan dhihi jiray? Raggu mar walba waxay ka sheekeeyaan oo odayaasha maamahda yaqaan, mar walba maxay ka sheekeeyaan? Adeer Axmed, ba'ooday ka sheekeeyaan. Dumarkuna barwaaqadooday ka sheekeeyaan. Dumarkaa naga fiican markaas. Haddaa mar walba barwaaqadooda ay ka sheekeeyaan, waa mar walba yataxadathuuna can najaax, yataxadathna can najaax. Innagana waxaan ka sheekeynaa baaba, dhibaato. Sax ma ah. Wanaagga ka sheekee. Qodobka afraad waxaa weeye awjid albii'ata aliijaabiya. Waxaa samaysataa environment oo positive ah samayso. Wax kasta oo negative iska ilaali, xataa hadalkaad dhehaysid, dadka aad la dhaqmayso. Waxaad la saaxiibtaa qof positive personality leh. Mar walba dadka waxaa jira dad positive personality leh. Qofba intuu kaa hor yimaado, waxaa dhici karta adoon muddo arag saaxiibka inuu kaa hor yimaado oo uu markuu ku salaamo si qurxoon kuu salaamo, oo uu markuu ku salaamo ku dhaho: "Maasha Allah, war ninkii hebelaa baryahan, war nin yahow, you look younger, subxaan Allah, waa isku dhacaysaa, war sheekh, war baryahan majiin baa aaday horta, waxaan u malaynayaa mase waa aroostay." Waxaad isu qaadanaysaa ninka adduunka ugu khatarsan. Wareedhe, muraayadda tegaysaa, soo ma? Xaqiiqa waaye. Midaa kaa hor imaanayo qaar baa saas. Marka hore wuxuu ku leeyahay: "Niyo baryahan xoogaa sida kaaga jabantahay, ma jirnayd baryahan, maxaa ku niyo maya, xaalay si fiican uma seexanin," baad dhahaysaa. Markaa ugu yaraata niyadaada maxaa gelaysa? Markaba negative baa galaya. Qaaraa markay ku yimaada xan kugu bilaabayo, qof uu xaman, qof uu caay, qof uu wax ka sheegi, waa musiiba soconaysa. Dadku criticize garayn, kuwaas kale iska ilaali. Kuwa dadka ammaana oo wanaagga sheega oo wax fiican ka hadla oo positive ka hadla, kuwa la saaxiib. Waxaad artay iyadoo wax clean garaynaysa, dhinaca kala qaba, la shaqee. Masaajidkaad soo gashay, waxaad artay iyadoo la clean garaynaya, dhinaca ka gal shaqada. Soo gashay musqulahaad gashay, cleaning bilow, wax qaadqaad, wax uun samee. Fiiri, waa qof mujtamaca wax tara mar walba oo aan criticize garayn.
Qof u turjum, qof right c, qof caawi. Mar walba waxaad noqotaa qof dadka contribution u sameeya. Qodobka lixaad waxa weeye, qofka shanaad waa kaas: jadid maa xawlaka. Masalada waa masale muhiima. Wallaahi wax ka nafci badan ma jiro markaad rabtid noloshaada inaad ku faraxsanaatid. Noloshaada cusboonaysii. Mararka qaarkood oil changes ku samee. Xataa wax kale haddaada samaynin, hadday islaamtu sariiraha sida guriga u yaalaan kala bedesho, noloshu wax qiimo yeelan. Wax yar kala bedel. Fiiri islaamaha, markaa islaantii adu xoogaa isku jacdadaan, habeenada qaarkood hotel gee, aroos baa tahay habeenkaas. Fiiri, haddaad habeenada qaarkood aad qolka jiifka fadhiga seexo, aroosaa tahay habeenkaas. Marba meel guriga xoogaa kala bedel. Habeenada qaarkood qolka carruurta seexo, carruurta qolkaaga seexi, kala bedel. Kala bedelkaasi muxuu keenaa? Noloshaadiibuu xayawiyo siinaya. Hadday noloshu routine noqoto, waa laga daalaa. Marka aw daa'iman tajdiid, wax cusboonaysi, wax cusub try garee, wax cusub try garee, ha ka baqin waxa cusub. Qodobka toddobaad waxaa weeye khatid linnajaax. Masale muhiim ah waaye. Mar walba plan samee. Waxaad noloshaada plan garee, qorshe u samee, haba yaraadee, qorshahaasan raaca. Masalada sideedaad waxaa weeye laa tastajib almughaalataat. Waxyaabaha dadku khaladaadka ah oo dadka qisaska shacbiga beenta ah oo dadku ay isla dhex maraan ha dhegaysanin. Dadku waxbay kaa dhaadhicin tiro badan. Innaga mujtamacina waxaa leeyahay waa wada dhakhtar, waa wada sheekh, waa wada injineer, wax kasta. Soomaaligeena fiiri, mujtamaceena waxaa marka qaarkood la yaabaa khudaarta aan cunayno. Waxay ku dhahayaan mooska waxaa laga qaadaa gooryaan, cambaha waxaa laga qaadaa gastric, liinta waxaa laga qaadaa gastric, hebelo waxaa laga qaadaa saan, hebelo waxaa laga qaadaa saan. Wax kaste haddaad dhegaysatid waa baaba'aysaa, waa baaba'aysaa noloshaada dhan. Intaa ku dhis dad inaad dhegaysatid. Dad waxaa jira buufis qaba, saan yaan la yeelin baa la yidhi, saan yaan la yeelin baa la yidhi. War waxa hadduu qofku dhakhtar yahay oo wixii garanaya, dhegaysa haa. Haddaad wax cilmiyeysan aad samayso, akhrisay oo raacaysa haa, laakiin mukhaaladaadka, khaladaadka dadku ay ku sheekeeyaan ha dhegaysanin. Walwal bay ku gelinaya, dhibaato bay ku gelinaysaa. Masalada sagaalaad waxaa weeye ihtama binafsika, naftaada ihtimaam si. Taa waan ka hadlay. Waxaa ugu dambaysa usduq maca nafsika, naftaada run u sheeg. Haddayna xoogaa baan sheegay masaladaas. Naftaada run u sheeg. Naftaada run u sheeg waxaan ka wadaa naftaada been ha u sheegin. Haddaad xulum ku nooshahay been ah, weligaa ma deganaanaysid. Laakiin waa inaad realityga who you are aad taqaanid. Fiiri, ma ka wado noloshaada hoos isu dhig. Qofka dadka ugu qiimaha badan waad noqon kartaa, waa iska dhigi kartaa, laakiin waa inaad ogaatid xaqiiqadaada qofka aad tahay. Inaad ogaatid waay, inaad naftaada run u sheegtid waay, inaadan dadka khayaanin waay, naftaada aada khayaanin. Fiiri, gabar baa nabigu timi sal Allah alay slam, waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, haddaan naagta layla qabo saan uga masayrsiiyo, aan gabadha dariskayga maray dhar qurqurxoon ka soo qaato oon ku labisto oo naagta aan ka dhaadhicin ninkayga ii gaday, ka waran?" Wuxuu yidhi: "Waxaa tahay laabisi thawbay zuurin, laba maro oo zuur oo kadib abaad qabtaa, ha samaynin." Fiiri, thawba zuur ha qaadanin. Innaga mushkiladeena waa saas. Waa siyaasi ninkii suud iyo tay xirta, waa siyaasi. Makhaayadaha wada fadhiyaan, maantana siyaasad bay ka hadlayaan, waa siyaasi. War adiga siyaasi ma tihid. Haye, mid kasta waa sheekh. Masala diin marka la waa sheekh. War sheekh ma tihid, cilmi ma lihid, diin ma taqaanid. Haddaad dhahda waa isdilaysaa qofka. Marka waxaa la rabaa inaan xaqiiqada nolosheena fahno. Ikhwaani, waxaan kusoo khatimayaa conclusionka 10kaas qodob iyo qodobadii hore oon ka hadlayay, cala alaqal afartii ugu horeysay oo cajiibka ahayd. Qodobadaas bal intaad manual ka dhigatood meel ku qoratid, waxaa samaysaa raac, isku dayna naftaada inaad ku noolaatid farxad iyo walwal la'aan, xataa haddaadan wax badan haysanin, xataa haddaadan caruur badan dhalin, xataa haddaadan qabin qofka dadka ugu fiican hadday zawj ku ahayn, xataa haddaadan waxbarasho khatara lahayn, xataa haddaadan salary badan qaadanin, waxa yarka oo Alla ku siiyey ku raaxayso. Istamtic bimaa fii yadika, haba yaraadeen. Hal maalin ood ku noolaatid farxad iyo stress la'aan iyo sacaada yaa kaaga khayr badan bil aad buuq iyo rafaad ku noolaatid. Wallahu aclam, jazakum Allah khayr.